Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida aad nagala socotaan, intiina nagula sugan goobta iyo intiina naga daawanaysa daafaha kala duwan ee adduunka, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka dooda telefishinka Ariel TV oo toddobaadkan aanu ku soo qaadan doono wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo dhowaan la filayo in ay dib u furmaan kadib markii uu hakad ku yimi. Barnaamijku waxaa tiirdhexaad u noqon doona oo su-aalihiisu ay ku salaysnaan doonaan intooda badani wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya xaggee bay tahay in laga bilaabo, kuwii hore ee ay ku wadahadalladii hore ee Somaliland iyo Soomaaliya maxaa ka qaldamay, maxay tahay Somaliland iyo Soomaaliya in ay ka wada hadlaan, xaggee ayaa lagu wada hadlayaa, Somaliland iyo Soomaaliya ma iyagaa wada hadlaya, ma cid baa wada hadalisiinaysa? Haddii ay noqoto in cid wada hadalsiiso, waa ayo cidda ugu habboon ee la aamini karo ee dhexdhexaad noqon karta ee wada hadalsiin karta Somaliland iyo Soomaaliya? Su-aalahaas iyo kuwo kale oo la halmaala ayaanu barnaamijka ku soo falanqayn doonaa. Waxaana igala qayb geli doonaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo iskaashiga caalamiga ah, Doctor Sacad Cali Shire, Professor Cabdisalaan Yaasiin oo isaguna midigteyda fadhiya, iyo weliba Ismaaciil Hurre Buuba oo ah siyaasi taariikh weyn haya, aqoonna u leh arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo igala qaybgeli doona Xildhibaan Maxamed Xirsi Obama oo ka socda Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaa kaloo sidoo kale barnaamijka igala qaybgelaya aqoon-yahano, sharci yaqaano iyo brofesaro ka socda jaamacadaha iyo weliba dhallinyaro barnaamijka qayb ka mid ah su-aalaha iyo soo jeedino fara badan ku leh, oo uu ka mid yahay garyaqaan Guleed Axmed Dafac iyo weliba guddoomiyaasha jaamacadaha qaarkood. Barnaamijka waxaan ka bilaabi doonaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Mudane wasiir, marka hore dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa, waa idinku mahad celinayaa inaad iga soo aqbasheen waqtiga. Waxaan ka bilaabayaa, wasiir, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya haddaynu usoo noqonno, danta ugu weyn ama baahida ugu weyn ee Somaliland ku kaliftay in Soomaaliya ay wadahadal la gasho 27 sannadood oo ay ka goneed kadib waa inay aqoonsi hesho. Ma tahay ama suuragal ma tahay aqoonsigu inuu ka soo dhex baxo wadahadallada ay Somaliland iyo Soomaaliya wada gelayaan?
Wadahadalladu waxay noo bilowdeen 2012-kii ayay noo bilowdeen. Markii hore nidaamkiiyo sharcigu waxaan inaynaan wada hadal, midna waatii baarlamanka la geeyey, la ansixiyey in wada hadal la bilaabo. Waxaana keentay baahi ah haddii ay cid wax inaga dhexeeyaan, maadaama innaka iyo Soomaaliya arrinkeenu taagan yahay, inaynu ku bilowno wada hadal oo ku dhammaysanno arrinka inaga dhexeeya wada hadal. Haddii dee cid arrin dhex marto, waa macquul dee qofka inaa wada hadashaan. Markii wadahadalka la bilaabayey, shirkii Soomaaliya loo qabtay 2012-kii London, shirku markuu gabagaboobay, baaqi ka soo baxay farqadiisa lixaad ayaa waxay tidhi: caalamku wuxuu yaqiinsaday in loo baahan yahay in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan, siday u gaadhaan, siday meel u dhigaan cilaaqaadkooda mustaqbalka amba masiirka. Horta taas baa keentay. Intii ka dambeysay sagaal kulan ayaa dhacay. Lix kulan waxay ku dhaceen waddanka bay ku dhaceen Turkiga, saddex kulan oo ka dhacay Istanbul, Istanbul 1 iyo 2 iyo 3, iyo saddex shir oo ka dhacay Ankara, iyo mid ka dhacay, maxaan idhahdaa, Dubai, iyo mid ka dhacay Jabuuti. Intaasay ahaayeen. Haddii aynan ku kalsoonayn in ay wada hadalku inuu ku dambayn doono in, maxaan idhahdaa, inaku aynu yeelanno go'aanka, maxaan taqriir masiirkeenna, amba inaanay ka soo baxaynin, maxaan idhahdaa, xornimadeen iyo gooniisu taaggeen, dabcan dee maynaan galleen. Waa rajo iyo quudarayn aynu ka qabno inuu ku dhammaan doono wada hadalku inaynu noqonno laba dal oo walaalaa oo madax bannaan oo mataqaanaa ku wada nool Geeska Afrika.
Wasiir, waxaan u gudbayaa Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waa sida su-aashii hore ay ahayd, ma kula tahay inuu ka soo baxayo aqoonsiga Somaliland?
Ma aha uun ma ka soo baxaya, waa inu ka soo baxaa. Hadilmiye muxuu ahaa, waxaa loo wada hadlayaaba waxa weeyaan laba wadan oo 60kii isu tegey weeyaan, Somaliland iyo Soomaaliya. Horta kolka horeba wada hadalka labada dhinacnaba ay aqbaleen inuu hadilmiye arrintu ay tahay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya, waa inaynu gelinaa hadilmiyey qaab hadilmiye muxuu ahaa qaanuuni ah. Wada hadalkaas kolka la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland, horta halkay ku salaysan yihiin qaanuuniyan? Waxay ku salaysan yihiin 1961kii bishii January bay inay ahayd, waxaa la saxeexay qaanuunkii isugeynta Somaliland iyo Soomaaliya kolkii saddexaad, qaanuunkii saddexaad ee soo baxay. Kii ugu horreeyey wuxuu soo baxay 1960kii bishii Juun 27keedii, maalin keliya oo ay ka dambeysay Somaliland markay istiqlaalkeeda qaadatay. Waxaana hadilmiyey qaanuunka isugeynta hadilmiye uu ka soo baxay baarlimankii dowladdii madax bannaanayd ee Somaliland. Ka labaad wuxuu ahaa mid ka soo baxay baarlimankii Soomaaliya ee sugayey inuu istiqlaalkiisa qaato bishii Juun. Wuxuu soo baxay bishii Juun 30keedii iyo 31keedii mid bay ahayd, maalin amba 2 maalmood buu ka horreeyey kolkay Soomaaliya qaadatay istiqlaalkeeda. Labadaas hadilmiye muxuu ahaa qaanuuna isu tag, labadu waxay ka soo kala baxeen laba dowladood oo la kala hadilmiye xuduud mucayana, xuduudda Afrika ay hadilmiye muxuu ahaa aqoonsan tahay ah, oo mid walba hadilmiye isagoo oo madax bannaan u goostay inay isku darsamaan. Laakiinse waxaa la yidhi dee qaanuunkii ka soo baxay Somaliland iyo kii ka soo baxay baarlamankii Soomaaliya kolkaas aan weli qaadan hadilmiye muxuu ahaa xorriyadda, waa inuu jira qaanuun kale oo ay u midaysan yihiin. Sidaa aawadeed ayaa bishii Juun hadilmiye muxuu ahaa 1961kii qaanuunkii isugeyntae saddexaad uu soo baxay, waxaana saxeexay madaxweynihii kolkaas hadilmiyey joogay ee hadilmiyey Aadan Cabdillah Cismaan. Qaanuunkaasi wuxuu ka kooban yahay hadilmiye muxuu ahaa Act of Unionkaasi wuxuu ka kooban yahay 10 qodob. Waxyaalaha ku jirana waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya oo labaduba laba dowladoodoo hadilmiyey independent oo xor ah ayaa qaanuunkani uu yahay ka isu geynaya. Waxa uu ahaa qodobka afraad buu ahaa, qodobka afraad hadilmiye qaanuunkaas. Kolka hadilmiye la yidhaha Somaliland iyo Soomaaliya horta wada hadlaya, waxa laga wada hadlaya waxa weeyaan qaanuunkii ay isugu tegeen waxay ahayd Somaliland iyo Soomaaliya.
Qodobkaasi waynoo soo noqon doonaa maxaa laga wada hadlaya, waa qodobkaan usoo socdo. Laakiin arrinta ah suuragal ma tahay aqoonsigu, maxaa Somaliland ay ka urisay in ay Soomaaliya wada hadal la gasho? Xilliyadii hore may dhici jirin. Marka su-aasha ah suuragal ma tahay in aqoonsigu halkaa ku jiro?
De waxa weeyaan sida labadii dowladeeda isu yimid ayaa iminkana wada fadhiisanaya. Kolkaas haddaad u fiirsato dhinaca qaanuunka, waxaa hadilmayay wada fadhigaasi uu xambaarsan yahay labada darafba inay yihiin laba daraf oo mid walba ay kolkeedii horeba ay ahayd hadilmiye muxuu ahaa mustaqil ay ahayd ama madax bannaanayd, oo isu tagoodii hadilmiye isu tageen oo hadilmiye shaqayn kari waayey, oo hadilmiye sidii ugu habboon ee cilaaqaadka hadilmiye muxuu ahaa ku jira wixii ka dambeeya u noqon. Sidaas aawadeed anigu waxaan u haystaa wada fadhigaasi inuu xambaarsan yahay Soomaaliya oo ogol in Somaliland ay tahay ciddii 61kii gashay hadilmiye muxuu ahaa midnimada. Sidaas aawadeedna hadilmiye muxuu ahaa ay aqoonsan tahayba Somaliland. Waxaa la doonaya laakiinse aqoonsigaasi inuu noqdo sharci, sharcinimadii sidai u noqon lahayd waynu ogsoonnahay. Soomaaliya qaanuunkaa hadilmiye aan sheegaya isu tagu wuxuu odhanayaa Somaliland iyo Soomaaliya kolkay isu tegeen waxay isku noqdeen Jamhuuriyadda Soomaaliyeed.
91kii Somaliland waxay tidhi wuu burburay oo imika waxaanu la soo noqonnay hadilmiye muxuu ahaa madax bannaanadeedii baan la soo noqonay iyo muxuu ahaa dowladnimadeedii baan la soo noqonnay. Iyagoo keliya maaha, Soomaaliya qudhideedu 2012kii dowladdii la sameeyey ee ka baxday kumeelgaadhka waxay la baxday magaca la yidhaahdo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Jamhuuriyaddii bay ka baxday marka ay ku midoobeen Somaliland iyo Soomaaliya koob iyo lixdankii.
Jamhuuriyaddii way ka baxday kolkaas. Labada dhinacba way ka baxeen.
Waa tahay, waa wax laga tegey arrinta ay leedahay Somaliland waanu ka go'nay oo mar hore Soomaaliya baa ka baxday. Waa tahay, Professor Cabdisalaan Yaasiin ayaan ku wareejinayaa su-aashii ahayd aqoonsiga Somaliland ma ku jira wadahadallada Somaliland iyo
Raxmaan raxiim. Horta intaynaan aqoonsigu inuu ku jirayo inaanu ku jirin aynaan u tegin, waxay la tahay in aynu sidaa Professor Ismaaciil Buuba uu imika taataabtay wixii ka dambeeyey arrintan imika aynu hadal hayno ee wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya in si wanaagsan loo milicsado, waayo waxaa ka dambeeyey waxay ahaayeen wax aan ku dhisnaynuun qaanuun oo keliya, sida Ismaaciil sheegee, ay dareen xamaas iyo xiisad Soomaalinimo oo waagaa jirtay 50kii iyo 60kii ku yimi. Taana inagu inteeda badan aynu kor ku qaadno, inagoo inagu 80 sannadood ku dhowaad kadib markii Ingiriiskii laga xoroobay oo dowlad 35 dowladood aqoonsadeen markaa leh oo 4 casho jirtay, ayaynu innaga oo aan si wanaagsan uga baaraan degin sidii uu noqon lahaa isu tago oo markaa xamaasadii waday ayaynu tii gallay. Marka Somaliland waxay lahayd waa dowlad madax bannaan oo dastuur leh oo qaanuunkii xataa lagu midoobayey oo iyadu ay gaar u soo samaysay. Intii oo dhanba sidaa inuu Ismaaciil ka taataabtay, waxyaalo badan baa ayaa la buriyey oo aan samaysmin oo imika jira, oo xagga qaanuunka markaad eegto, markaa qaanuun saxa, qaanuuniintiina imika way nala joogaan baa tidhi, oo lagu midoobay oo hagaagsanay meelo badan ma jiro, meelana waa ka muuqdaa siduu Professor Macay taabtay. Marka sidaa darteed waxay noqonaysaa Somaliland sideedaba in ay mar walba ahayd dowlad madax bannaan oo madax bannaanidii ay kula mid kaloo madax bannaan kula midoobaysay ay qaladaad weyni ka dhaceen. Hase ahaatee qaanuunka baarlamaanka laga sameeyey Aadan Cadde uu saxeexay berigaas unbaa in midnimo ay timi la sheegay. Dastuurkii sanduuqii madoobaan iyo sanduuqii caddaana uu ka dambeeyo waa la diiday. Marka ilaa maantada aynu hadlayno, Nuuraddiin, Somaliland maxay kala hadlaysaa Soomaaliya marka la yidhaaho aqoonsi maaha.
Way inoo dambaynaysaa. Way inoo dambaynaysaa.
Somaliland way dal madax bannaan weeye. Dunidii baa u arkaysa imika wada hadla.
Marka
Halkaynu ka qaadaynana waa inuu halkaa noqdaa.
Wadahadalkaas ma ku jirtaa aqoonsiga Somaliland iyo Soomaaliya inay aqoonsato? Waa inay ka wada hadlaan un weeye markii horeba wixii ay isugu tageen.
Waka.
Waa tahay, xildhibaankan u dhiibaya, Xildhibaan Maxamed Xirsi Obama.
Wadahadalkan socda ictiraaf ma ku heli karnaa mise kuma heli karno? Ishood haddaan horta aan in yar wax ka sheego, waxa weeye dowladihii iminka dowladdii tagtay ee Siilaanyo ka horeysay, go'aamada ay ku shaqaynaysay waxay ahayd yaan Soomaaliya lala hadal. Reasonkii doonaba ha ahaato, reasonkii ay markaa dhiganayeen, ay ku doodayeen, ee ay dowladdaas ku dooday, dowladuhuna ku doodayeen, waxay ahayd simply Soomaaliya iyo Somaliland ma wada hadli karno. Waxaan wada hadli karin waxa weeye Soomaaliya waxay aaminsan tahay inaan gobol ka mid aan ahay. Soomaaliya waxay aaminsan tahay in madaxweyne ay tahay. Soomaaliya waxay aana ii aaminsan, imaba aaminsana inaan dal iyo dad jira aan ahay. Therefore waxaan ka wada hadlaynaa, isku soo hor fadhiisanaynaa, way adag tahay saan isu fahmno. Horta halkaasi ka duulaya arrintaasi siyaalo badan baa loo arkayay. Dad badan oo u arkayay oo leh waar iminkay Soomaaliya ay jilicsan tahay oo Soomaaliya aynu wax ka dhashan karnaa, aynu ka dhashanno, way jireen. Dad badan oo iyaguna leh waar adduunyada aynu ictiraaf ka doonno, Soomaaliya ictiraaf ka dooni karmayne, iyaduna waa jirtay. Hase ahaatee taasi saasay dowladihii hore oo dham ay mataqaanaa ay ku shaqaynayeen. Xeer baa laga soo saaray inaan Soomaaliya Somaliland Aanay wada hadal Soomaaliya iyo Somaliland aanay isu tegin, labada baarlamaan ay proof gareeyeen oo xitaa xadidaya in la isu socdo, siyaasiyiintu isu socoto. Dowladdii Siilaanyo ee 2010 way timi, waxay qaadatay model kale oo ah In la wada hadlo.
in la wada hadlo. Waayaan kusoo dhawaano.
Wada hadalkaasi waxaan qabaa inaan horta innaga imanay international community laftigeeda inay ka yimaadeen oo adduunyadu ay lahayd wada hadlo is hor fadhiista. Wax la arrange gareeyo horta laynagu dhaliyay bay ahayd. Innagoo Somaliland intaynu tagnay maynu oran noo soo fadhiisaya Soomaaliya, Soomaaliyana Somaliland inoo soo fadhiismay. Shirkii Ingiriiska 2012kiiba horta ka dhashay.
Waa tahay.
Intaasi ma ictiraaf ma keeni kartaa? Horta yaanaynu dhinaan garan, horta ictiraaf ma haysano. Soomaali adduunyadu inama ictiraafsanaa. Wadahadalkan saa uu Ismaaciil sheegay waxaynu ka doonaynaa oo inagu aynu ku hogaaminaynaa in aynu ictiraaf hello oo Soomaaliya ay ka timaado, inuu wada hadallo oo aynu laba dowladood oo adduunyadu dhegaysanayso oo wax isku fahma oo wax isku raaca oo wax isku ictiraafa inaynu noqono. Marka mar kasta anu waxaan qabaa ujeedadeenu waxa weeye inaynu ku hogaamino in aynu ictiraaf helno.
Dan weyn baa ugu jirta baad qabtaa Somaliland.
Yes.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay xildhibaan. Haddaynu isla fahnay qodobka ah Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan, dani ma ugu jirtaa Somaliland? Waxaynu uga gudbaynaa maxaa laga wada hadlaya, maxay tahay in laga wada hadlo. Wadahadalladii hore ee Somaliland iyo Soomaaliya wada galeen ee ka dhacay Ankara, ee Jabuuti iyo Imaaraadkaba, waxaa laga hadlay qodobo kaloo ka soo baxay oo aan ahayn arrintii masiiriga ahayd. Halkay tahay wadahadalladani hadday dib u bilaabmaan, mudane wasiir, adaan markale kaa bilaabaya in laga bilaabo?
Horta shirkaas lagu galay Ingiriiska 2012kii, gunaanadkiisii communiquegii ka soo baxay wuxuu odhanayay waa in caalamku uu taageero inay wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya si ay meel u dhigaan cilaaqaadkooda mustaqbaliga. Hortaas be. Waxaynu rajaynaynaana in wada hadalkan ay ka dhashaan marka dambe inaynu meel isla dhigno arrinkaas oo ah inaynu ku qancinno dowladda Soomaaliya in iyada laftigeeda dani ugu jirto, gobolkana dani ugu jirto, caalamkana dani ugu jirto, inaynu noqonno laba dal oo maxaan idhahdaa labaduba ay xor yihiin oo walaalaa oo geeska maxaan idhahdaa ku wada nool. Su-aashii ahayd xaggee laga bilaabaya? Horta masiirku waa kaa wey, waa kaa u dambeeya, laakiin inta ka horeysa iyo imka shirarkii aynu soo gallayba waxaa jiray qodobo kale oo aynu ka hadalnay. Qodobadaa waxaa ka mid ahaa sidii aynu u wada maamulan lahayn hawada. Qodobadaa waxaa ka mid ahaa sidii aynu nabad ugu wada noolaan lahayn oo aynu mataqaana uga fogaan lahayn hadalla xanaf leh oo isku dhac keeni kara iyo dhibaato marka dambe. Horta waxaa jiray amuura caynkaasoo kale runtii aynu isla garanay. Haddii
Laakiin qodobadaasi waxaad moodaa Soomaaliya labadaba inay ka baxday. Hawadii waxaa la leeyahay Soomaaliya way la wareegtay oo Muqdisho ay wareejisay. Yaan la carqaladaynin horumarka Somaliland ay ku tallaabsato oo aan brobaganda lagu furin. Taana waa marar badan bay ka cabatay, waxba kama soo bixin, soo lama odhan karo oo wadahadalladaasi wax Somaliland u baahan tahay kamay soo bixin.
Waa run runtii. Wadahadallo waxay soo socdeen dee iminka muddo 5 sannadooda amba 6 sannadood baad odhan kartaaba iminka. Qodobadaa yaryaraan taataabtay mooyaane la xidhiidha hawada maamulkeeda iyo habdhaqanka marka la kulmayo waxaa mooyaane runtii wax kaloo culusoo miisaan lahoo ka soo baxay ma jirin. Waana runtahay arrinka dee taqriirul masiiriga lama gaadhin oo runtii halkaa lama taabanin. Hadda marka laysu yimaado, had iyo jeer wax marka ay socdaan ee hakadu ku yimaado dub loo bilaabo, waa la dub baa loo milicsadaa wixii hore, wixii lagu heshiiyey, wixii ka hirgalay, wixii aan ka hirgelin, wixii daraasaada mataqaanaa laga qaadan karo iyo sidii loo sixi karo, maxaan idhahdaa, sidii loo sixi karo dee wixii aan dee hagaagin. Haddana wax yar aan ka yara taataabto sababahan isleeyahay runtii umay midho dhalin, maxaan idhahdaa, wadahadalladii. Waxaa ka mid ahaa runtii horta habka loo agaasimay oo wadahadalladu xoghayn may lahayn, ajenda lagu wada socdo oo haru loogu heshiiyey intaan meesha la imanin may lahayn. Inkastoo runtii ahayd qodobo lagu heshiiyey in marka hore ajendada meel isla dhigo intaan meesha aan la imanin.
Cid ina dhexdhexaadinaysay ma aanay jirin. Turkigu wuxuunbay gogoldhig unbay lahaayeenuun, wuxuunbaa loo kala tegayay labada Soomaalida, Somaliland iyo Soomaaliya ayuunbaa loo kala tegayay. Dabagal ma lahayn. Caalamka laftigiisu runtii halkii dee laga rabay, taageeradii laga rabay ma aanay bixinin. Marka waxaan rajeynaya imika runtii in arrimahaas imika wax iska wada bedeli doonaan, insha Allah biidni alkariim, oo aynu u gudadegi doono yacniga maxaa amuuraha muhiimka ah ee taqriir masiirku ka mid yahay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay wasiir. Waxaan u gudbayaa Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba. Xalkee ayay tahay wadahadallada haddii laysku gartay Somaliland in dani ugu jirto in Soomaaliya inay la hadasho 27 sano kadib, halkay tahay wadahadallada in laga bilaabo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta kolka horeba, kolka la yidhaaho waa la wada hadlayaa, dee waxa weeyaan wada hadalkaa la wada hadlayo laba qaybood baa muhiim ah in la saaro, hadilmiye maxaaha loo fiirsado oo laga shaqeeyo siday u nijixi lahaayeen. Waxa weeyaan siyaasaddu sideedaba de waxa weeyaan nuxur iyo muuqaal. Arrinta la isugu imanayaa nuxurkeedu waxa weeyaan 61-kii qaanuunkii heshiiska keenay inay hadilmiyey Somaliland iyo Soomaaliya ay dowlad isku noqdaan, ay noqdaan dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Labada dhinacba hadilmiye way ka laabteen, duruuf baana keentay. Horta nuxurku waa halkaas, laakiinse nuxurku muuqaal buu haddana leeyahay. Laba darif oo wada hadlaya muuqaalka ay u muuqanayaan, ileen dad bay ka socdaan, waa inay hadilmay jiraan waxyaalo hadilmay shuruud xadida wada hadalku siduu yahay. Siduu wasiirku u sheegay, arrimaha hadilmiyey maamulka ee hadilmiyey in lasoo wada qaadqaado oo laga shaqeeyo de inaanu hadalku xumaan oo productive u noqdo. Waxaa ka mid ah hadilmiyey in arrimaha maamul ee labada dhinacba hadilmiye muxuaha haysta dee laysaga soo dhowaado. Taasi ma aha nuxurkii baa loo galay. Waxa weeyaan wada fadhiga iyo hadalka ayaa la wanaajinayaa oo loo samaynayaa atmosphere hadilmiye muxuu ahaa wada hadalku uu ku noqdo productive. Laakiinse waxaa laga wada hadlayaa labadii dowladood ee isu yimid oo maanta mid walba duruuf gaari ay haysato, duruuftaa gaaraa siday uga bixi lahayd. Koonfur duruuf gaaraa haysata amba Soomaaliya, oo waynu ogsoonnahoo hadilmiye muxuu ahaa jiritaankoodii baaba dhibaato ku jirta oo waxyaalo badan oo dhibaataa haysta. Xagga Somalilandna dhibaata haysato, inkastoo ay degtay oo si wanaagsan wax u wado, laakiinse 60-kii hadilmiye isutaggii ay hadilmiye Soomaaliya isu tageen ayaa hadilmiye hor yaalla oo weli dowlad hagaagsan ay wada hadlaan oo ay arrinta si wanaagsan haddana ugu soo noqoto in Somalilandna waxeeda ay gacanta ku haysto, Soomaaliya ay ku haysto, wixii u danana ay ka heshiiyaan. Hadilmiye meeshii ma joogto. Sidaas aawadeed anigu waxay ila tahay nuxurka wada hadalku waa inuu noqdaa isutaggii wuu dhammaaday, sidee ugu habboon aynu hadilmiye maxaha sovereignty-ga aynu isku darsannay cid walba ay hadilmiye maxaha haysan lahayteeda, iyo iyadoo sidaa la galay dad Soomaaliya aynu nahay. Arrintuna qusaysaa Somaliland iyo Soomaaliya, ma aha mid u gaara. Kolkay isu imanayeen waxay hadilmiye rajaynayeen shan Soomaaliyeed inay isu timaado. Maanta Itoobiya waa darif oo dad Soomaaliyaa degan, Kenya dad Soomaaliyaa degan, Jabuuti dad Soomaaliyaa degan. Kolkaas atmosfiirka baba hadilmiye muxuu ahaa 60-kii wixii isu keenay ee ahaa inay hadilmiye arrintaa Soomaali isu wada keentay maanta mid joogta ma aha. Dowladaha jaarka ay lala yahayna in si wanaagsan loo wada xaalo. Kolkaas arrintaasi ma aha un mid Soomaaliya iyo Somaliland oo kaliya khusaysa, waa mid Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya khusaysa. Sidaas aawadeed aniga waxay la tahay laga maarmaan bay noqon doontaa dadka Soomaalida ah ee ku nool hadilmiye muxuu ahaa Etoobiya oo dowlad maanta iyagu hadilmiye Etoobiya ka mid ah, dadka Kenya aynu ogsoonnahay maanta inay yihiin dadka ugu filan fircawn xagga siyaasadda ee maanta hadilmiye Kenya ka ciyaaray door weyna, dhici kartaba inuu qof Soomaaliya ka soo baxo madaxweyne ka noqdo. Foreign ministerku maanta waxa waa Soomaali weeyaan. Jabuuti oo iyada gebigeedaba hadilmiye maxaaha madaxweynuhu qof Soomaaliya yahay. Arrintu Somaliland iyo Soomaaliya waxa isu keenay ma ahayn wax labadoodoo keliya khuseeya, waxay ahayn wax Soomaaliya oo dhan wada khuseeya.
Waa tahay.
Sidaas aawadeed aniga waxay ila tahay waa laga maarmaan nuxurka in loo daadegaa midnimadii aynu doonaynay. Maanta duruufta Geeska Afrika iyo caalamka degnaanshihiisa iyo degnaanshaha Somaliland iyo Soomaaliya ku xeeran waa mid loo baahan yahay 60kii in dib horta loogu noqdo laba state oo si wanaagsan wax u kala hadilmi hufi kara, dowladaha jaarka ah si wanaagsan ula hadli kara, iyaguna hadilmi masiir wanaagsan ku wada hadli kara inay badan. Nuxurku waa kaas.
Waa tahay.
Kaasaan ila tahay in laga wada hadlo.
Aad baad mahadsan tahay, Ismaaciil Hurre Buuba, waad mahadsan tahay. Professor Cabdisalaan Yaasiin.
Halkaa uu Ismaaciil ku dhameeyaan ka bilaabayaa. Allah arxame Timacadde wuxuu yidhi berigii isagoo Cabdirashiid la hadlaya markay halka yimaadeen, dowlad baanu ahaynay, danteennaa laba diiday. Aniguna tii baanu yaro xarfayaa gabayga maaragtay gabayaagii weynaayo. Waxaan leeyahay maanta dowlad baanu ahayn ama dowlad baanu nahoo danteennaa laba doontay inaynu laba dal oo mid waliba madax bannaan yahay uu yahay. Sababtu maxay taa u noqonaysaa? Waxa weeyaan dhinaca dowlad dhiska markay timaado oo waxaa la yidhaaho nation state ama state craft ama dowladnimo la dhisayo oo dal la dhisayo. Innagu Somaliland dal dhisan baynu haynoo Ingiriiskii uuga tegey hab dowladnimo oo cusub. Habkeennii dowladnimada cusub oo sidiisii u dhan ayaa xamaaskaa shanta Soomaaliyeed aynu doonaynay awgii aynu tadxiyad weyn u samayn. Maanta waynu soo noqonnay. Halkaa haddaynu ka soo noqonnay oo aynu halkaa taagannahay, aragtida xagga kala taalaan way ka duwantao. Waxay leeyihiin qolada Soomaaliya joogtaa, sidii uu Maxamed Cali Xirsi u lahaa xildhibaanku, gobol naga midaa tihiin bay qaar badan xataa nimankan ka imanaya aragtidaasay la imanayaan, gobol naga mid ah ayaa tihiin. Waxay la tahay wasiirku waxa weeye wasiir intan imika yimi si wanaagsan buu u caddeeyey heelka aynu ka ambaqaadayna haddaynu Somaliland nahay.
Waa tahay.
Waayo waxaynu ka ambaqaadaynaa waxa weeye in aynu Somaliland haddaynu nahay, haddii hadal ba uu imanayo, in waxa halka laga ambaqaadaya laga hadlaya ay noqoto Somaliland in ay tahay dal madax bannaan oo aan gobol Soomaaliya ka mid ahayn. Taasina shuruucba uma baahno, qaanuunkii wuu inoo cadiyey, qaanuunkii wuu yaallaa, waa la caddaynaya. Waxa keliya ee imika ay tahay in aynu kala gurannaa waa sida caalamku isugu keen riixayee leeyihiin. Caalamkuna halkaa way naga exday, waayo waxay sameeyeen intii dowlado badan oo aanay waxyaababa ku xidhin, oo waxaa ka mid a Kosovo oo waxaa ka mid a South Sudan, inkastoo shirar ay gashay South Sudan, laakiin innaga idinkun wada hadla bayna leeyihiin. Innagu markaynu wada hadalno, haddii ay middi middi ku taag noqotay, innaguna idhaahno waxaanu nahay Somaliland dal madax bannaan oo Somaliland la yidhaaho, marka horebana baatil buu ku dhisnaa midnimadii ay timi. Hal waxaa la yidhi hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Marka iminka waxaan ku gabagabaynayaa hadalkayga.
Waxaa laga Waa tahay.
Waxa weeyaan hadday noqoto in ay ka soo baxaan wax wax ku oolihi wada hadalba, inkastoo anigu aan ahay dadka sida runtii rumaysan in ilaa ay qoladani ay aqbalaan horta marka ugu horeysa ajendaha la sheegayo waxaynu ka wada hadlaynaa halku taagan yahay inaan wada hadalba inoo furmin. Haddana waxa weeye mar walba in innaga ajendaheenna ugu horreeya uu yahay waa dowlad madax bannaan oo Somaliland la yidhaahaa. Dowlad Soomaaliya aanu la hadlaynaa, ma wada hadallaa oo ma kala guranaa wixii mar iska keen galay?
Halkaa in laga bilaabay noqonaysaaba tidhi. Waad mahadsan tihiin, intaa waad ka simantihiin bay la tahay. Xildhibaankaan u dhiibaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka bilaabaynaa innagoo ka faa'iidaysanay shirarka ilaa 2012kii socday. Waa sagaal shir baynu 2012kii, waxaanu dhammaaday March 2015kii. Wax weyn oo intaa lasoo hadal qaaday sagaalkaas ma jirto. Waxyaalaha lagu meeraysanayay, ajandaha laga wada hadlayay, waxay ahaayeen wax environmentkan u dhisaya un. Aynu ka wada hadallo waxaas, aynu ka yaanaynu isdacaayadeyn, aynu iskaashiga waxyaalaan iskaashanaynu isleen. Waxa ugu weynaa laga hadlay waxa ugu weynaa tii hawada, waan filayo inuu 2014 ahaa, iyo sidii guddiyada noocaas oo loo kale wij iyaguna fail garoobay. Intaas sagaalkaa shirba waxa environmentkaa la dhisaya, marna lagama wada hadal arrinta masiiriga. Waxaynu ka bilaabaynaa Ayaan anigu qabaa. Inagu dee su-aalaha dambaan filayaa inay details fara badan yeelan doonaan. Waxaynu ka bilaabaynaa number one. Horta qoladan aynu wada shirayna dee dad baa isu keenaya. Horta yaanaynu sidii noqon Turkiga inuu meel un isugu keen xidho oo inagu aynu mataqaana dee dad Soomaalida iska wada sheekaysanay. Dee inagu waynu wada hadli karnaa oo waynu isu tegi karnaa haddaynu taa doonayno, laakiin inaga dantu waxay noogu jirtaa oo danta qaranku ay ku jirtaa in adduunyadu ayna dhex taagnaato, gartaa aynu gar naqsanayno ay iyaguna wax ka soo saaraan. Inaga tay noogu badinaysaa waa taa. Therefore horta yaanaynu isu keliya noqon ayaanan qaba. Halkaynu ka bilaabaynana waxa weeye, number one, waa inaynu isla qaadanaa Soomaaliya inaanay xukuminta aniga. Number one, Soomaaliya inaanan gobol ka mid ahayn horta waa inaynu isla qaadanaa. Haddii taa aan la isla qaadan, anu waxaan filayaa inay mashkilad keenayso. Siyaabaha laysu sirayaan ku sheegaya. Iminka shirarkaas waxaa hogaaminayay wasiir khaarijigina inta badan hogaaminaya ama wasiirka madaxtooyada saad sheegtayba. Iyagana waxaa hogaaminaya mar kasta wasiirka daakhiliga. Macnaha ka dambeeya waxaad innaga macnay noo samaynaysa wasiirka khaarijiga ayaa hogaaminayo. Waxaynu doonaynaa dee ictiraaf baynu doonaynaayo, adduunyadii baynu tusaynaa in aynu doonayno in layna ictiraafo, recognition aynu hase ahaatee iyaga mar kasta waxaa hogaaminaya wasiirka daakhiliga oo macnaha ka dambeeya ay ahayd waa internal waxa within Soomaaliya.
Waa tahay. Taas waynu soo noqon doonaa. Waynu sii socon doonaa, wadahadallada halkaas laga bilaabi doonaa. Ka qaybgalayaasha aqoon-yahanada ahaa iyo garyaqaankan u gudbi doonaa oo intii mawduuca wixii uga baxay. Waxaan jecelahay mikrofoonka inuu ii gudbiyo. Waxaan ku bilaabi doonaa Guuleed Dafac iyo Cabdirasaaq. Kadib su-aalaha xiga ayaan idiin soo noqon doonaa idinkana oo marba laba su-aalood. Okay.
Bismillah.
Waad soo koobaysaa oo ararta waad ka fogaanaysaa. Hadday su-aal tahay hal sentence baad kusoo koobaysaa, hadday soo jeedin tahayna waxaad u degaysaa nuxurka markiiba.
Bismillahi raxmaan. Magacaygu waxaa Jaamac. Anigu waxba ma soo jeedinayo, su-aal la weydiin maayo. Maxay tahay martida sharafta leh? Waxaan xoojinayaa wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya ma yihiin macquul? Haa, according to my opinion, haa, way yihiin. Waayo koonfurta South Sudan iyo Sudan markay kala go'ayeen anigu waan joogay. Dee process bay mareen. Runtii processkay mareenna wuxuu ahaa dee referendum bay mareen oo petition bay mareen oo process baan international communityguna dee way dhexdhexaadinayeen. Runtii markay dee shuruudihii buuxiyeen ayay loo ogolaaday inay go'aan, iyadoo ay international communityga iyo maxay tahay qoladii daneeyaashaaba ay runtii ay support garinayeen. Teenu waddankaynu jaarkana ee Soomaaliya in aynu la hadalaa danteena ku jirto. Soomaalida waxay ku mahmahdaa maqaar baa loogu sixdaa dantaada maqaar eey bay tiraahdaa. Haa, saasaan malaynayaa waynu la hadallo way tahay runtii. Intaasaan kusoo koobay insha Allah billahi kariim.
Inaynu la hadallo way tahay. Waad mahadsan tahay, Cabdirasaaq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa inaanan su-aal aanan u kicin marka hore, laakiin aan doonayo wixii aan ka fahmay ama aan ka bowsaday oo ahayd muddo la wada hadlayay oo 6 sano ahayd, 2012 ilaa maanta, in lagu wada hadlayay saaxad bilaasiidhi wala ah, sida uu sheegay wasiirku, oo ahayd aanay cidi dhexdhexaadinayn, ay wada hadlayeen uun wasiiro Soomaaliya ah oo leh Somaliland waa naga mid iyo Somaliland oo leh Soomaaliya kama mid nihin. Labadaas unbaa wada hadlayay. Su-aasheedu waxay tahay marka haddaba, wasiir, hadday xaaladdu sidaa tahay, wasiirkaana ku socotaa, suurtagal ma tahay in mar labaad 5 sannadoodoo dambe aad wada hadashaan Soomaaliya wasiirro ka socda, idinka oo ajandaha uun soo saaray ama sidhi walo leh ama bila ajandaah oo labada mid maqan yahay?
Waa tahay.
Su-aasha labaad waxaan u leexinayaa in maxaa la dhahdaa Mahdi, sorry, hallow, Ismaaciil Buubaa, Ismaaciil Hurre Buubaa. Ismaaciil, mushkiladda Somaliland ka jirta waxaa ka mid ah inay Somaliland dal dhammaystiran aanay ahayn, dhul ahaan iyo dad ahaanba. Qaybna waad ka ahayd aasaaskeedii, dabadana intii dambe adaa ka mid ahaa dadkii hayay. Ma laga yaabaa weli in dhibaatooyinka aad abuurteen ay Somaliland weli dib usii hayso, mise waxaad leedahay arrintaa waanu ka dhama noqonnay oo waxaan u soo noqonnay Somaliland oo mida ee waxa ka maqnay waa dhul una dad maaha? Labadaas su-aalood baan weydiinayaa labada in sharafta leh.
Waa tahay. Ta wasiirka horreysay.
Horta waa runa, way jirtay in muddada 6da sannadooda sagaal kulan ee aynu yeelannay, weliba tobanbaabu noqonaya haddii lagu daro mid qolada mataqaana hawada yeelatay ee sanadkiina soo dhaafay dabayaaqadiisii. Inaynu inakuna aynu ahayn inaynu wada hadlaynay oo keliya. Saddexda waddan ee aynu ku qabannay shirarka iyagu gogolun bay noo dhigeene, mediator may ahayn.
Arrinkaas runtii waxyaabaha inuu baahanay in wax laga bedela iminka, waayo dee wixii aad ku soo socotay muddada badan haddii ay shaqayn waayaan, waa inaad wax kale uga gudubto. Innagoo weliba ka waa mataqaanaa ka waayaarnimo qaadanaynaa waddamadii soo maray xaaladan oo kale iyo sidai arrinkooda ku dhameeyeen, sidii imika laga sheekeynaya South Sudan iyo Suudaanba. Waxaynu u baahannahay cid inay dhex joogta ayaynu u baahannahay. Weliba wixii lagu heshiiyo waxaynu u baahannahay cid iyadu damaanad qaada. Marka damaanadaasi runtii markii hore ma aanay jirin. Marka waxaan rajeynayaa haddii amuurahaas ay wax saas isaga bedelaan in aynu ka wada hadli karro, go'aanna ka gaari karro arrimaha runtii adag ee masiiriga ah. Anigu si runtii saas baan qabaa, taasuna iyagay u dan tahay, innakana waa inoo dan weeye. Iyagu la'aanteen runtii constitutionkoodana ma dhammayn karaan, dowladdoodana ma dhammaysan karaan, xaaladooduna ma taqaannaa ma dhammaysan karaan. Marka labadeennaba dan baa inoogu jirtaa inaanu ka wada hadallo, layna dhex joogo ya oo inakoo markaa adeegsanaynaa dad dee arrimahan dee u fara dhuudhuuban oo khubaro dee lagu yaqaano.
Waa tahay, wasiir. Waa su-aashiina ku weydiiyey Ismaaciil Hurre Buubaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta sideedaba Somaliland annaku dabada maanu hayn ee garbahaanu hayn. Waxaananu ahayn gruub badan oo u arkayey in masiirku wada joogis iyo kala tegisba ay hadilmiya u baahan tahay labadii qaybood ee lixdankii isu yimid inay ka wada hadlaan, ay meel ka wada iska taagaan. Sidaas aawadeed kolnaba aragtidayada siyaasadeed Somaliland mid ka hor imanaysa may ahayn, laakiinse qaabka loo maamulaya Somaliland iyo sida hadilmiya waxoodaanu hadilmiyay isku diidnay. Iyadoo sidaas tahay oo aanu hadilmiya arkaynayna labadii qaybood inay wada fadhiistaan oo ay wax ku wada heshiiyaan, qaybtii aanu hadilmiya muxuu ahaa arkaynay inaanay meeshaba joogin, de waxay ahayd koonfurta, waxay ahayd Soomaaliya, may jirinba. Kolkaas waxaan xusuusanahay intii aan Carta la tegin, odaygan hadilmiya Cabdiwaraabe oo noogu yimid Jidda, oo odayaal badan oo Soomaaliyeed oo ka yimid dhinaca Soomaaliya, dhinaca Jabuuti, dhinaca Itoobiya, ayaa odayaashii hadilmiye Cabdi ay weydiiyeen su'aal ay leeyihiin: "War maxaa hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliya uga goosateen?" Wuxuu ku jawaabay: "Oo horta cidda aad leedihiin dhinacii Soomaaliya ciddaanu ka goosanay waa kuwee? Haddaanay jirinba cid kamaanu goosane, wuxuun baanu aragnay hadilmiye waxoogaaga iyagii aanu isku soo hagaajino, aanu yagleelanno." Sidaasay horta Somaliland ku timid. Arrinta aynu ka hadlaynay hadilmiye ahaa ictiraafka, labadii isu yimid ayay ku xidhan tahay inay kol labaad si wanaagsan uga heshiiyaan. Dad fara badan oo aanu siyaasiyan si wanaagsan hadilmiye muxuu ahaa isu fahamnay oo Soomaaliya joogta ayaan caawa leeyahay, iyaguna waxay u arkaan dantoodu inay hadilmiye maxay tahay labadii lixdankii isu yimid ay maantana intay wada fadhiistaan dhinacyada iska taagaan oo mid walba hadilmiye dowlad iyada u gaara ay hadilmiye wada asaasaan oo wada shaqeeyaan. Weliba taasi waxay ku timid muddo dheer oo hadilmiye muxuu ahaa kalsooni iyo dad Soomaaliya oo kolkii horena wanaag isu keenay, maantana ay tahay wanaaggu uu ku jiro inay hadilmiye labadii iyaga oo ay mid walbaba ay hagaajisaa. Maantana arrimaha ka taagan khaasatan Soomaaliya, ilaa Somaliland ay hadilmiyey ictiraafkeeda iyadoo haysata oo lugaheeda ku taagan ay iyadu tagto ay wax ka qabato, Kenya iyo hadilmiye muxuu ahaa Ethiopia midkoodna kama qaban karo. Sidaas aawadeed horta arrinta siyaasaddu sideedaba waxa weeyaan waa stage baa la soo maray. Maxaa halkan hadilmiye dhibaatada ay tahay? Maxaanu diidsanayn? Waxaanu diidsanayn ictiraafka waxyaalaha hortaagan ay ka mid tahay boliiska iyo ciidanka Somaliland 24 sannadood baa la sameeyey, iyo waxaanu ka goosannay Soomaaliya. Taasi ma waxbay keenaysaa mise waxbay raajinaysaa?
Waa tahay, waad mahadsan tahay Ismaaciil, aad baad mahadsan tahay. Inaan halkaa idin badan dib ugu noqono waxba ma jecli.
Mawduucaynu kusii socon doonaa, isla adigan kaasii bilaabayaa. Somaliland iyo Soomaaliya ma in la wada hadal siiyaaba mise waa in iyagu ay wada hadlaan oo la isu daayo? Hadday noqoto in la wada hadal siiyo, waa ayo cidda ugu habboon ee wada hadal siin karta?
Sideedaba labada wada hadlaya waa Somaliland iyo Soomaaliya. Cidday ku xidhan tahay 60kii iyagaa isu tegey oo mid kasta dowlad ay tahay, dabeedna yidhi hadilmi caalamka sovereignty-gayga waanu isku darsanno, waxaana la yidhahdaa dowladda Soomaaliyeed amba Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Kolkaas caalamku wuxuu sugayaa inay labadii wada fadhiistaan oo maanta dhibaatooyinka ku xeeran labadaba, dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Somaliland, si looga bixi lahaa, inaanay hadilmiyey iska laadlaad aan waxba qabsoonahayn oo weliba ay isu baahan yihiin midkoodbada kale inuu caawiyo. Sida keliya ay ku noqon karto inay hadilmiye caalamka wax macquula ula yimaadaan, waa laga maarmaan kolka hore inay labadu wada fadhiistaan.
Keligood wada fadhiistaan.
Labada In labadoodoo keliya ay ku bilaabanto bahasho.
Waa tahay, waa tahay.
Caalamku laakiinse kama maarmi kartid oo waxaa loo baahan yahay Somalilandna mowqifkeeda ay ula tagtay Soomaaliya inay u sharaxdo caalamkana, khaasatan dowladaha jaarka ah ee Geeska Afrika. Waxyaalaha ka soo baxa wadahadalkaasi, sidaan horeba widhi, innagoo keliya ina khusayn maayaan, waxay khusaynayaan Etoobiya, waxay khusaynayaan Kenya iyo hadilmeema Geeska Afrikaba. Sidaas aawadeed dee arrintu inkastoo ay tahay dadka wada hadlaya innaka, laakiinse Somalilandna mowqifkeeda de waa inay si wanaagsan u sharaxdaa oo dowladaha ka dhaadhacsataa waxay la tahay, weliba taasi inay tahay mid Geeska Afrika u keenaysa degnaansho iyo barwaaqo iyo horumar. Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaad aaminsan tahay markaa iyagu inay wada hadlaan oo keliya oo loo kala baxo, mise in cid dhexdhexaadi ay jirto oo labadooda dhexdhexaadaysa?
Sideedaba wada hadal kolka hadilmiya muxuu ahaa ay tahay waa iyaga.
Labadooda oo keliya
Labadooda weeyaan hadilmiyey.
Ayaa kala hadlaya.
Dowladaha kale waxa la yidhi haddaanay iyagu heshiin dee kuma khasbi karaan, sidii 60kii.
Waan kuu soo noqonaya.
Iyagoo laba dowladooda ay intay isu tageen yihiin dowlad kaliya noo aqbala. Iminkana hadilmiye mid walba dowladnimadeeda caalamku.
Waan kuusoo noqonaya. Waan kuusoo noqonaya. Aad baad mahadsantahay, wasiir. Mudane wasiir, maxaad kaga duwan tahay aragtida ah uu Ismaaciil Buubaa qabo, Somaliland iyo Soomaaliya markii horeba iyaga cidima wada hadalsiine, waxay tahay in iyagu ay wada hadlaan oo cid soo dhex gasho dhexdhexaadaysa aanay jirin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wadahadallada noocan oo kale ah dhowr siyood baa loo galaa. Mararka qaarkood labada daraf maba wada fadhiistaan, ismana arkaan, cid baa u dhexaysa oo kala dabqaada. Mararka qaarkood way wada fadhiistaan, laakiin waa la saddexeeyaa. Mararka qaarkood iyagunbaa marka hore wada shira. Haddii uu arrin yimaado ay isku afgaran waayana, markaasaa lasoo dhex galaa, lagu dhexdhexaadiya. Horta inagu wadahadalka waxaynu ka bilownay inakoo laba ah inaynu ishor fadhiisanno. Halka runtii aad moodo inay dhalishu ay ka timi oo ay u midho dhali weyday waxay ahayd waxaan jirin wixii aynu ku heshiin weynay cid inagu dhexdhexaadisay, ambaba waxaynu ku heshiinay cid markaa markhaati ka noqotay oo iyaduna ma taqaannaa dee inagu dabagashay, taasaan jirin. Marka iminka wadahadalku dabcan halkii unbuu dee ka bilaabmaya, inakaa wada hadlayna. Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlayo oo waxa laynagu dhexdhexaadinaya wixii aynu ku heshiin weyno Baa laynagu dhexdhexaadinaya.
Waata. Laakiin iyagaa inay tahay laysu daayo.
Bilowga innakaa dee wada hor innaka is hor fadhiisanayna oo wada hadlayna, wixii aynu ku heshiin kari weyno markaasay noqonaysaa maxaa haddii cid kale ina timaado.
Xilligii hore waxaa ku jiray wadahadallada Turkiga iyo Jabuuti, doorkooda muxuu ahaa iyaga marka?
Gogol dhig, gogoshu may dhigi jireen.
Waxay fududaynayeen jawiga iyo meesha lagu qabanayo.
Meesha lagu qabanayo iyo dee maxaa dhahdaa socdaalka iyo waxyaabaha caynkaas, facilitators bay.
Waa tahay. Aragtidaada wasiir adigana waxa weeye in ay iyagu wada hadlaan oo loo keliyeeyo oo aan cid dhexdhexaadaysaa jirin.
Waxaan ku yidhi marka hore iyagaa wada hadlaya.
Waa tahay.
Laakiin waa lagu dhexdhexaadinayaana wixii iyagu markaa ay meel isla dhigi waayaan. Taas ma jirin.
Oo go'aanka cid baa u yeedhin doonta.
Taas baan jirin. U yeedhis maaha dee, habbaa jira ma taqaannaa maxaa dhahdaa loo dhexdhexaadiye.
Waa tahay.
Marka habkaa dee habdhaqankaa loo dhexdhexaadiye xaaladan oo kale ayaa loo dhexdhexaadinaya.
Ayaa la raacaya.
Laakiin innaka taqriir masiirkeenu meel buu inoo yaalaa, khaasatan markay timaado arrinka Somaliland waa arrin dastuuriya weeye. Isagu maaha arrin dee halkaa laga hadlayo. Eeg, arrimada qaar halkaasaa lagu dhammayn karaa, maxaa dhahdaa heshiiskooda.
In lagu soo celiyo madaxweyne ay u baahnaanayaan. Arrimaha qaar waxay u baahnaanayaan baarlamanka la keeno bay u baahnaanayaan. Arrimaha qaarna waa constitution soo celiyo. Marka midba waa heer weeye.
Aad baad mahadsantay, wasiir. Waan kusoo noqon doonaa Professor Cabdisalaan Yaasiin.
Aniga waxay la tahay in wadahadalladan haddiiba sidii hore aan uli, anigu waxaan qabaa in ay haddaynu gelayno wax cad oo aynu ku gelayno lagu bilaabo. Adduunka inagu imika ma nihin dadkii ama isu taga ama kala taga. Xataa aynu Afrikaanka oo keliya soo qaadno, Senegal iyo Gambia ayaa intay midoobeen haddana kala noqday. Waxaa kala noqday Masar iyo Suuriya ayaa intay isu tageen oo waddan isku noqdeen haddana kala tegey. Inagu ta Suudaan waynu ka duwanoo, Suudaan dal midaysan buu ahaayoo laga goynayo dal, laakiin inagu laba daloo isu tegay sidaa Senegal iyo Gambia ayaynu ahayn, ama Masar iyo Suuriya. Muddadiina hadday iyaga dhowr sannadood ahayd, inaga qudheenna ma dheeraano, waa 30 sannadood, 27 sannadoodna imika waynu kala maqannahay. Marka waxaan qabaa siyaasadda isu tagga iyo kala tagga iyo oo adduunka oo dhan baa imika ka soconayso. German baa intay kala maqnaayeen isu yimi. Ruushkii dowladdii Soviet Union la odhan jiray ayaa kala wada baxday oo dowlado gaara kala noqotay. Marka wax caalamka ka jira oo suuro gal ah weeye. Innaga teenuna qawaaniin bay dhinacna kaga dhisantahay, dhinacna waxay kaga dhisantahay xaqaa'iq imika jiro oo dhulka yaalla. Xaqaa'iqa dhulka yaalla waxa weeye kuwan imika sidaa aynu 27-ka sannadood u kala maqnayn. Qaanuunkiina waxa weeyaan aynu doonayna inaanu ku kala baxnaa waa kan yaalla ee marka horeba madmadowga badani ku jiray, ee meelana kaba cad inaynu laba dowladood oo midoobay aynu nahay oo kala guranaya. Haddaba halkii imika wasiirku yidhi, sidii aynu berigii horeba caadifadda ugu tuurnay dowladdii aynu lahayn Xamar, inagoo aan si wanaagsan uga baaradegin, ayaynu markanaynu wadahadallada gallayna u gallay inagoo aan qaab wanaagsan oo cilmiyeysan oo dad loo saaray oo laga baaraadegay oo la qoray aan lagu gelin. Tina maxay nagu keentay inaynu ku jirno uun wax aan sida runtii midho dhalahayn iyo dawaamad xoog leh. Haddaba wasiirku isagoo maanta wasiirkii bugaag badan oo anigu aan kala shaqeeyana qoro, xagga qaanuunka hadday tahay iyo xagga dilkii inagu dhacay ee ay laynoo geystay, layna xasuuqay, labadaba ay tahay. Waxaan ku gaba maya wadahadalkaba waataan u soo socdaan imika sheegaya wadahadal aan cidi goobjoog ka ahayn. Anigu xataa wasiirku waa kii yidhi marka hore aynu wada hadallo. Anigu waxaan leeyahay, mudane wasiir, wadahadalka dambe inoo furmaya horta meel dhexdhexaada oo aan Jabuutina ahayn, Turkina ahayn, meel kale oo waa inay noqotaa sidii wasiirku Switzerland baanu weydiisanaynaa buu yidhi.
Meesha lagu qaban doono waa inoo soo socotaa. Waa inuu gudbi doonaa.
Horta inuu taa noqdo waa kow. Laba, Switzerland waa inay goobjoog ka ah tahay oo ajanduu noqdo qodobka ugu horeeya maxaa laga wada hadlaya. Waxaynu ka wada hadlaynaa waxa weeyaan inagoo laba dowladooda oo 60-kii isu tegey, siduu Professor Ismaaciil sheegay, oo iminkana kala guranayna.
Waad mahadsan tahay. Xildhibaan Maxamed Xirsi baan u dhibaya xildhibaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa inaynu ka faa'iidnaa wax sagaalkaa shirayna soo maray. Ha wareegta garaantu haddaynu ku jirno waa mushkilad. Waxyaalaha aynu ka faa'iidnay imika waxaa ka mid ah ugu weyn ee uu shirkaasi wadahadalkaasi u failgaroobay waa cid baan inagu dhex jiray, sidaa wasiirku sheegay, cid buuran oo ina sukeen soo jiida baan meeshi jirin. Ha la bilaabo, ha lagu bilaabo oo inagu aynu soo fadhiisano. Anigu waxaan qabaa inay failure kale soo socda ay tahay. Waxaynu doonayna waynu garanaynaa, waxaynu doonaynaa inagu ictiraaf. Waxay iyagu doonayaanna waynu garanaynaa. Waxay leeyihiin walaalaheena Soomaaliya cadhooday aan dib soo celinno, aynu isku dowlad noqono iyaguna wada. Arrimahaas waxyaalaha qaarkood go'aama kama gaari kartaa, kama gaari karaan. Waxaan xusuustaa shirarkii horeeyey in goonistaagga dib u dhiga yidhaahdeen oo dib inooga dhiga arrinta, anigu go'aan kama gaari karne. Maxaa laga wada hadlayaa mar haddii arrinta aynu doonaynaba aanay go'aan waqtigaa laga gaari kareen? Anigu ma qabo in hawareegta garaanti lagu jiro, ma qabo in Soomaaliya intayna soo hor fadhiisano labadeena lasu keeni daayo, ma qabo in waxaan se qabaa in shantaas sano wixii lumay dee adduunyada weyna arkaysa. Shirka wuxuu ku burburay, riisiku burburay, waa la arkaya. Ma jiraan baan wasiirka weydiinayaa dowlado sympathy haya oo arkay wixii qaldamay Oo imika diyaar inoo ah in ay arrinta gacanta geliyaan. Haddii aanay jirin oo still ay tahay in Soomaaliya iyo Somaliland aan sidii horeba isu hor fadhiisan jireen isu hor fadhiisanno, waxaan qabaa in ay still inagu adkaan doonto another 5 years. Inaguna taa diyaar uma nihin. Waxaan anigu aaminsanahay in dowlado waaweyn oo taariikhiina yaqaana oo dowladdeena ictiraafeeya oo iyaga yaqaana oo dana ay labadoo dalba kaga xidhan yihiin inayna dhex fadhiyaan oo aynan ka yeelin inayna dhegaystaan, laakiin aynu ka yeelno oo aynu ku influence karino dowladahaasi inay waxyaalaha qaarkood ay isu kala soo jiidaan, waxyaalaha qaarkood ay inoo gooyaan, waxyaalaha qaarkood.
Waa taabatay qodobkii.
Laakiin ma qabo anigu in aynu sidiini soo hor fadhiisano.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, xildhibaan. Waa tahay, su-aasha xigta baanu gudbi doonaa oo barnaamijka ayaanu dooblayaad si toosa noogala socotaan oo ku saabsan wadahadallada Somaliland. Haddii ay noqoto Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan, wadahadalladii hore ee Somaliland iyo Soomaaliya ay wada galeen ee marxaladaha kala duwan soo maray, Somaliland xilliyadii dambe waxay ku andacoonaysay in oo sababihii istaajiyeyba ka mid ahaa in Soomaaliya ay carqaladaysay wadahadallada oo ay ku soo dartay dad dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland. Yay tahay in ay wada hadlaan oo labada dhinac ay ka socdaan? Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaan ku bilaabaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaynu ku wada hadlaynaa waxa weeye waa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Federaalka Soomaaliya ama Soomaaliya ayaynu ku wada hadlaynaa. Cid waliba iyadaa soo magacaabanaysa xubnaha uga qaybgeli doonaa wada hadalka. Haddii xubnaha ay qola soo dooratay ay, maxaan idhaahdayeen, ay muujinayaan qolada kale inaanay runtii aanay dhab ka ahayn, daacadna ka ahayn wada hadalka, dabcan dee wada hadalku socon maayo. Cidda loo soo magacaaba darajada ay leeyihiin iyo halkay ka socdaanba waxbay ka sheegaysaa in qolo waliba siday mataqaana uga go'an tahay inay ka midho dhaliso amba inay ka midho dhalaan, maxaan idhahdaa, shirku. Marka waxaan rajaynaynaa in qolo waliba ciddii cid ay wax ka go'aan oo haysata kalsoonida madaxweynayaasha inay yimaadaan. Waxaan jecel inaan ku yaro noqdoon halkii maxaa xildhibaanku intuu yidhi. Horta habkii markii hore aynu wada kulmaynay wuxuu ahaa hab ku salaysan facilitation amba fududayn amba gogoldhig. Imka habka waynu ka guuraynaa, waxaynu u guuraynaa habka mediationka aynu u guuraynaa, maxaan idhahdaa, dee cidina dhex joogto. Marka ma aha micnaheedu inaynu halkii sidii hore ku noqonayno oo dee taa hore waynoo midho dhali weyday oo tan in goobjoog cid ay ahaato waxaa keenay, maxaan idhahdaa, taa aynu ku feelgaroonay markii hore amba aynu dee ka gaadhi weynay go'aanka.
Waa tahay, Ismaaciil Hurre Buubaa baan u noqonayaa. Iyay tahay wadahadallada in ay ka qayb galaan oo labada dhinac ay ka socdaan? Shuruuduhu maxay noqon karaan ee ay tahay in ay wataan cidda wadahadallada ka qayb galaysa?
Sidaan horeba idhi, wadahadal kastaaba oo kana ka mid yahay wuxuu leeyahay muuqaal iyo nuxur. Wixii muuqaalka hadilmiya taabanaya nuxurka ee hadilmiya wax kharribaya, dee waa in muuqaalka laga daaya. Sideedaba ma aha mid innaka iyo hadilmiya Soomaaliya oo kaliya dadku kuwa wada hadlayo, waxyaalaha hadilmiya muxuu ahaa dee dhibaato gelinaya nuxurkii laga hadlaya. Arrintuna runtii halkay mushkiladu taagantahay waxa weeyaan shirarkii hadilmiya jiri jiray wuxun baa hayeen shirar muuqaal ah oo nuxurba u daadegin. Sidaas aawadeed baa hadilmiya arrin culus oo ballaaran ay noqotay in shirarkii hadilmiya xagga Soomaaliya ay ku soo dartay dad hadilmiya muxuu aha ka soo jeeda Somaliland. Waa nuxur. Haddii waxa waa muuqaalka, laakiinse nuxurka haddii maxaa la isla eego, dee iyagaabaan ku soo daraynin dad hadilmiya muxuu ahaa Somaliland ka soo jeeda. Kolkuu nuxurku yahay 61-kii ama 60-kii isu taggii maanta amba ha noqoto Soomaaliya amba Somaliland ma shaqaynayo. Sidaynu uga guuraynaa? Dantu maxay ku jirtaa? Aniga waxay ila tahay halkay mushkiladu taallay waxay ahayd nuxurka oon loo daadegin. Ilaa nuxurka loo daadegana waxba hadilmiyay dhammaan maayaan. Ta kale, dadka dhexdhexaadintu waxay noqonaysaa hadilmay qaadanaysaa capacity international ah. Dhexdhexaadinta waxa badi gala organizationka sida United Nationka, waxa weeyaan OAU da, waa arrin hadilmiye muxuu ahaa ay soo dhex galaan kuwaas. Laakiinse badi bilateralka waxa la yidhaahdo, dowladda kale, dowladdu facilitation ay kuu samayso iyo behind the scenes hadilmiye muxuu ahaa wada fadhiga ma aha, laakiinse qurxinta ay qurxinaysaa inay hadilmiye isu soo jiido dadka mooye, soo dhexgal badi ma laha kolka hadilmiyey dowladda iyadu ay fidiso. Laakiinse arrintu haddii la doonayo mediation inuu dhaco, dee waxay noqonaysaa Somaliland inay ka shaqayso organizationska sida amba United Nationka, ambaba hadilmiye muxuu ahaa OAU da, ambaba hadilmiye Arab Leaguea, ambaba hadilmiye organizationska kale ee kasii hooseeya weliba hadilmiye muxuu ahaa Khaliijka oo kale ah. Sidaas aawadeed aniga waxay la tahay arrintu waxay u baahan tahay nuxurka in loo daadego. Taasaa Soomaaliya iyo Somaliland baddana u jirta inta. Laakiinse hadilmiye ayaa meesha tegaya. Sideeda kalena arrin baan hadilmiye anuu jeclaan lahaa, kolka arrintan la qabanayo dhinaca Somaliland waxaad ka hadlaysaa waa arrin laba dad oo 60kii isu tegay oo iminka ay dantooda labadoo ku arkaan inay hadilmiye muxuu ahaa, inkastoo dhinaca koonfurta ay hadilmiye arrintaas weli ka qasan tahay. Dowladdu khaarijiyadaynu badi arrintaas u idmaganaa, waanan garanayaa waxay sidaa u dhacayso. Laakiinse arrinta
Wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda.
Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa loo igmadaa.
Waaya. Waa tahay.
Laakiinse aniga waxay leetahay arrintaas wasaaradda daakhiliyaddu iyo bulshada rayidku labaduba inay hadilmiye ka qayb qaataan, waayo dadka ka imanaya koonfur dee dad bay masilaan. Dadkii ay masilayeen haddii aana taaban oonad wax ka dhaadhacsan oo aad hadilmiye istiraahda un hadilmiye meel baa la isugu tegayo, dabeedna wixii halkaasay ku dhammanayda. Arrintaada waa inay noqotaa mid dadka degan Soomaaliya ay arkaan inay dantoodu ku jirto. Taasna hadilmiyey bulshada rayidka iyo wasaaradda daakhiliyadda ee Somaliland aniga waxay la tahay inay labaduba ku leeyihiin door culus, door culusay ku leeyihiin, waayo dadkaad qancinaysa ma aha uun inta hadilmiye shirkaa kuugu timaada, dadkii ka dambeeyey masilayeen baad u baahan tahay inaad haddana iyagana qanciso, sida adigaba loo taragaraynayo inay taada kugu qanciyaan. Kolkaas arrintu waxay u baahan tahay kolley iyo kolley nuxur la'aanna way jirtay. Habka hadilmiyey loo maamuusay amba loo hadilmiyey agaasimay wadahadalkana dhinaca Somaliland aniga waxay la tahay inay madmadow badani ku
Aad baad mahadsan tahay, waan kuusoo noqon doonaa Ismaaciil. Professor Cabdisalaan Yaasiin baan u gudbi doonaa oo yay tahay inay wada hadlaan oo ay ka kala socdaan Somaliland iyo Soomaaliya haddii wada hadalladu ay dub bilaabmaan.
De waxay la tahay taasi waa muran kuma jiro oo waa muran badoon weeyaan, sababtoo ah Somaliland dadkeedii hadday iyo dowladdeedii waa la yaqaanaa. Somaliland waxay ku samaysatay heshiisyo caalamiya oo Ingiriiskii ay la gashay oo dadkeedu la galay. Xuduud caalamiyana waa loogu sameeyey oo xilligaasi la aqoonsaday. Ilaa aynu inagu fudaydkeennii aynu kula tagnay in aynu midnimada Xamaasku waday geynina, waa laynoo aqoonsanaa in aynu nahay dadka dowladnimada iyo xuduudka iyo heshiisyadaas leh. Maanta hadday noqoto wixii aynu berigaa gefka ku gallay, iyadoo shan Soomaaliyeed la doonayay, shan Soomaaliyeedna aanay suuro gelaynin, duniduna ma ogola inay samaysanto shan Soomaaliyeed, mana samaysmayso. Labadii markaa isu tegey waxa weeyaan iskumama milmi karaan. Oo marka tidhaa iminka waxaa la qabanayaa wada hadallo, way jiraan dad wasiir ah oo Somaliland ka soo jeeda oo Xamar qabta. Sidii markii horeba dhacday, haddii la idhaa kuwaasaa lagu soo daraya, dee uma jeedaan markaa qoladaasi in la wada hadlay. Iyagu waxay u arkaan uun Soomaaliya waxay u aragtaa Somaliland inay gobol mid ah, markaa Somaliland gobol ka mid ah ay tahay. Aniga waxay la tahay in ay si aan wax allo wax mugdii ku jirin oo cad marka horeba loo dhigo Waxaynu wada hadlaynaa annagoo Somaliland Iyo idinkoo Soomaaliya ah, dadkiinnii Soomaaliya la odhan jiray markaynu lixdankii isu tagnay.
dadka loo xulayo. Cidda gaarka ah ee wadahadalka gelaysa ee Somaliland oo dhan la wadahadalka geli mayso, Turkiga tegi mayse. Cidda gaarka ah ee wadahadalka loo igman karo si hadhowto aanay Somaliland odhan dad baa lagu soo dara.
Waa kaa dee kaan ku caddaynaya. Waxaan ku leeyahay Soomaaliya markii 60kii wixii la isu tegey la odhan jiray dadkeedii oo la yaqaano in ay dadkaas yihiin dadka Soomaaliya u hadlaya, Somalilandna dadka u hadlaya ay yihiin dadkeedii markii 60kii xuduudkeedii ku jiray inay u hadlayaan oo aan wax laysku dhex qaldo oo aanay jirin.
Matali kara. Si wanaagsan.
Kow, waxaan ku dhammaynayaa oo kale, eeg, iminka dunida waxaa jira waxa la yidhaaho wadamo intay wada goosteen weli laalaada, states in limbo. Innagu waxaynu doonaynaa keliya ee haddaynu wax ka doonayno in aynu maanta wadahadallada aynu ka helnaa ee aan qabanaa in aynu sideedaba u heli karayno haddaynu u dadaallo oo mar walba inoo bannaan. Waxa weeyaan waa kaad ku bilowday aqoonsiga ahaa. Marka aqoonsigeennu ma aha inuu marnaba ku xidhnaado wadahadallada lafteeda.
Waa tahay, waan kusoo noqon doonaa. Xildhibaankaan u gudbi doonaa. Adoo soo koobay, xildhibaan, waxaad kaga duwan tahay inta ah Somaliland yaa uga qayb geli karaa, Soomaaliyase yaa uga qayb geli karaa?
Soomaaliya saa odayaasha sheegay ma ku raacsanahay in ay labada qole wada hadlaya ay noqdaan Soomaaliya iyo Somaliland 1960s, aanu la isku soo qaldamin. Waxaanan qabaa intaas iminka aynu ka hadlaynaba go'aanadii hore way ku jirtay. Shirarkii wuxuu ku burburina waxay markay ka baxeen ee ay iyagu kusoo darsadeen buu burburay, laakiin marka hore qodob ka mida waa baan filaya. Xagga Somaliland yaa u hadli doona? Anu waxaan qabaa su-aasha saa maaha, iyaga laftigooda inaynu qeexno ila Somaliland wada hadlayso. Anu waxaan qabaa arrintan waa issue qaran, maaha in aynu inaga laftigeennu aynu hoos u eegna maaha. Waa issue qaran oo ah shacabka reer Somaliland, muxaafid iyo mucaaridba, mid golayaal ku jira iyo mid aan gole ku jirinba, mid shaqeeya mid aan shaqeynba, inay isku raacaan. Waa arrin ah inaynu wada ilaalino ayaan qabaa. Waa arrin ah inaynu isku daba taagno dowladda iyo go'aankeeda iyo ciddii ku hogaamisa. Waxaan qabaa dowladduna inay gogasha ballaadhiso oo ay muxaafid iyo mucaaridba guddidaa la samayn doono gud ay noqoto, aanay noqon wax maalintaa la dhoofiya uun la magagacaabo, laakiin ay noqoto guddi joogto ah oo ka kooban dhammaan bulshada qaranka, ay ku jirto xisbiyada mucaaridkii, ay ku jiraan muxaafidku, ay ku jiraan golayaasha baarlamaanku, oo ah wax loo wada dhan yahay oo aan cidina la siyaasadin oon la criticize karin, laakiin meel lagu soo wada jeedo. Waa very serious arrintan. Mar labaad haddii la bilaabayo, waa arrin aynu doonayno inaynu ku hogaamino in aynu ictiraaf dhaba ku helno. Maadaama intaa is doonayno, waa inaan la arkin mucaarid ka hadlaya oo criticize garanaya, waa inaan la arkin golayaasha oo criticize garanaya, waa inaan la arkin shacabka. Taasina waxay ku iman kartaa wax dhan oo loo dhan yahay oo la wada qoro oo la wada derso oo la wada dabadeed la jiheeyo, wasaaradda doonaba guddoomiyaha looga dhigay, ay noqoto cid hogaaminayso, ay dowladda ku hogaaminayso, hareeraha laga wada fadhiyaan qabaa.
Waa tahay, waad mahadsanta, xildhibaan. Dadweynaha igala soo qayb gelaya, garyaqaanada iyo jaamacadahan u noqon doonaa. Garyaqaan Guleed Axmed Daafac.
Marka hore waan salaamaya wasiirka iyo madaxda kale. Anigu waxaan u arkaa wadahadalladu waa la isku raacsay inay fashilmeen. Waxaan u arkaa inay fashilkoodu uu ku bilaabmay qaabkuu bilaabmayba inuu ahaa inuu fashilmo marka hore. Sababtuna waxay ahayd hadda dowladda halka laga sheegaya waa versionka Somaliland sinu inagu u aragno sida waxu jiraan, laakiin de Xamar oppositekeeda yaala dowladda Soomaaliya. Marka labada doodood ee saa u kala fogay markay isla yimaadaan, in natiija ka soo baxdaa way adagta. Innaga waxaan leenahay gooni istaag baa noqono, dowlad madax bannaan baa noqonay. Iyana waxay leeyihin maye, dalkii baa rabshaday ku dhacdaye, dib ha loo unko dalkii ayaa laynoo arkaya. Marka horta waynaynu eegnaa dee versionka dhinaca kale yaallo, inaan sakran oo dowladdeennan haddii sidan loo akhrisanayo dee mar hore inuu ictiraaf heli lahayn. Marka labada dowladood la isugu yimaado, dowladda Xamar ee Farmaajo jooga awoodu ma leh mid sharci iyo mid siyaasadeed toona inay Somaliland ictiraafto. Dib soo dhawaado gebigiisa waxaa lagu ilaaliyaa meel yar baa lagu ilaaliyaa, wuuna ogyahay in 300 oo qof doorteen. Marka Somaliland kuma odhan karo waanu ku ictiraafnay. Marka haddaynu Farmaajo ka raadinayna ictiraaf, dee inama siinayo, waanu ina siin karinba, gacantaanu ku haynin. Marka horta halkaasuu ku fashilmaya wadahadalku haddaynu soo dhawaano. Ta laga hadlaya dhexdhexaadinta, haddii dhexdhexaadinta mediation looga jeedo, wax weyn kama duwana negotiationka oo dhib badanna ma keento, oo qofka mediatorka wuu isu soo jiidaa dadka ee isagu go'aan ma gaadho, oo dee arbitration maaha, umalan maayo inaynu arbitration gelayno. Waxa xal la heli karaa oo wadahadalkaasi natiijo saxi ka baxi kartaa haddii labada dhinac midkood dadkiisa khiyaameeyo. Haddii Farmaajo Soomaaliya khiyaaneeyo, wax waa ka iman karaa. Haddii dowladda Somaliland dadka reer Somaliland khiyaanatona, natiija waa ka dhalan kartaa. Sababtan saa ulahay maxay tahay?
Dadka reer Somaliland majoritygiisu wuxuu aaminsan yahay goonistaag inaan laga noqon karin. Marka wasiirka iyo waftigiisu wax ka duwan ma sheegi karaan. Dadka Soomaaliyana majoritygiisu waxaa aaminsan yahay Somaliland inay ku soo noqoto Soomaaliya, oo dowladda dabadeedna halkaa idinla shiri doontaa wax ka duwan ma keeni karto. Marka anigu waxaan leeyahay, wasiir, miyaanay noqon karin ilaa constituencygiinni baa kala duwan? Hatta haddii aad u fiirsataan shirarka jaraa'id ee la qabto marka wadahadalku dhammaado, qofka Somaliland u matelayana wuxuu yidhahdaa ictiraafkii baa soo dhowo, wadahadalkeenani wuxuu inoo dhoweeyey ictiraafkii. Ka Soomaaliya u hadlayaana wuxuu yidhahdaa waa the same, VOA ama BBC bay ka hadlayaan, Somalilanti baanu soo jiidnayoo Soomaaliya way midlabaysaa. Waayo constituencygood bay la hadlayaan, idinkuna annagaa nala hadlaysaan, iyaguna dadka Xamar jooga bay la hadlayaan. Markaan waxaan isleeyahay ictiraafkii way fogeynaysaa, oo wasiirku halkuu kaga mashquul lahaa arrimo kale, dee wuxuu busy ku noqonaya inuu la hadlo nimaan weligii allihii toole ictiraaf siinayno. Waa mahadsantihi.
Waa tahay.
Israaciyo.
Waa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la idhaahaa Rajab Ismaaciil Saalax. Garyaqaan baan ahay, ka mid ah garyaqaanada Somaliland. Wasiirka ayaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Mudane wasiir, runtii horta dadaal badan baad samaysay laaxad oo qarankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland aad meel walba u martay saad ictiraafka u keeni lahayd. Alxamdulilah, meel wanaagsanna maanta waad marinaysaa, heer aynu heshiisyo caalamiya galno oo maalinba heshiis cusub aynu galno. Taa waan kuugu mahad celinayaa marka koowaad. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Qofkaan Ilaahay dadkaan u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Ta kale, waxaa jira dowlado badan oo naxiisaynaya oo inoo baahan oo interest ina siiyey ayaa jira.
Macnaha wadahadallada inay galaan bay xiiseynayaan.
Dowlado badan oo Somaliland xiisaynaya baa jira oo raba inay ama qacan siiyaan ama wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay u furaan page.
Waata.
Waxaan wasiirku weydiinayaa, anu waxaan ka mid ahaa dadkii soo diyaariyey wadahadallada tiraba dhowr waddan.
Su-aasha usii gud.
Su-aashu markaa waxa weeye, waxaa ka mid ah foreign policygeenna inaynu ilaalino national interestka.
Danta qaranka inaynu ilaalinaa siyaasaddeena arrimaha dibadda ka mid ah.
Danta qaranka danta qaranka inaynu Taasi waa qodob.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Miyayna ka hor imanayn markaynu u tegi weynay dowladahayna casuumay ama aynu u tegi weynay, maadaama aniguba markhaatiga ka furayo oon leeyahay dadkii ka soo diyaariyey kulamadaabaan ka mid ahaa, markaan u tegi weynay national interestkii dowladaha aynu ka lahayn inuu meesha ku baaba'ay, miyayna kulahayn wasiir? Waad mahadsantay.
Thank you very much. Waa tahay. Wasiirka intaanan u noqonin oo su-aasha aanu ka jawaabin, hal qof oo sii raaciya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Cali Xasan. Waan salaamayaa panelka. Hal su-aal baan jecelay inaan weydiiyo. Inagoo og inaynu 1960kii dowlad madax bannaan ahayn, dhowr iyo lixdankii inqilaab la isku dayey, dastuurkii wakhtigaa loo codeynayay dhowr iyo lixdankii aynu ka hor nimi, halgan qadhaadh aynu gallay, 91kii aynu midnimo ku dhawaaqnay, referendum aynu qaadnay, 27 sannadood aynu nabad ahayn, haddana weli ictiraafkii ma hayno. Xalkiina wuxuu noqday inaynu Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlaan. Sidaa Guuleed Dafac sheegayna, qolo walba dee dastuurkaa xanibayo oo qolo walba dee caqabadaha ku jira inay toos ama Soomaaliya inoo aqoonsato ama aynu toos inaguna uga tanaasulo. Haddaba haddii ay dhacdo in layna dhexdhexaadiyo oo adduunku ina dhexdhexaadiyo, iyaguna meel istaagaan, inaguna meel istaagno, oo midnimadiina miiska lasoo dhigo, gooni istaaggiina miiska lasoo dhigo, siyaabo kale oo loo kala bixi karaa ma jirtaa? Waxna wada, tusaale ahaan, waxna wada yeesha, waxna kala yeesha. Ama hadday Soomaaliya ku dacwooto in gobollada qaar referendum gaara laga qaado oo codayn gaara laga qaado, ama Somaliland oo dhan codayn gaara laga qaado, ama haddii adduunku soo jeediyo inaynu waqti mid sii ahaano oo muddo midnimada sii qayb ka sii noqonno, ama Somaliland oo dhan referendum dib looga qaado, ama gobollada qaar ay ku doodo Soomaaliya dee ma gooni istaag ma taageersano, markaa referendum gaaro tata guud ka duwan ha noolooga qaado. Marka siyaabaha loo kala bixi karo bal maxaa qaababkeebaa ka mid ah aynu u kala bixi karno hadday iyaguna halkaa istaagaan, inaguna halkaa istaagno, haddii adduunkiina soo dhex geli karo, siyaabo kale oo loo kala bixi karo ma jirtaa?
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Wasiirka.
Horta qodobkaa maaragtay in aynu laba mowqif oo aada u kala fog aynu taagan xadidayo in waddan Inoo kale gobollo ka mid go'aan waa wax soo jireena. Waddankan Eritrea afti baa markii dambe laga qaaday, waddanka baa laga qaaday. Marka way jiraan hab loo kala baxo oo waxaa loo wada hadlayaaba waxa weeye dee laba waloo ishaysaaba waxay ka bilowdaa laba meelood oo kala fog, laakiin marka dambe meel dhexun bay isugu yimaadaan, amba waxay labaduba ay raalli ka yihiin bay isugu yimaadaan, amba meel yacniga derajooyin leh oo xilliba meel la joogo ayaa lagu wada heshiiyaa. Marka keen waxba ka duwanaan maayo kuwaas oo kale. Waa si suurtagal inaynaan heshiinba markaynu wada hadalka bilownayno, yacniga ma aha inaynu xaqiiqi inay tahay inaynu wada heshiin doono oo arrinkeena meel dhigi doono. Waxa suurtagala inaynan ku heshiinin ayaa suurtagala. Innaku wada hadalka waxbaynu doonayna, waxaynu aragnaa dan labadeenna dhinacba inay ugu jirto ayaynu aragnaa, oo wax dee hadal iyo wanaag lagu helayo in cunfi iyo dagaal lagu doono dee laga wanaagsan. Tana maaragtay waddamadayna marti qaaday ee na taageersan maxaynu ugu tegi weyn? Mar bay sheeki jirtaan malanaya waddan ku yaala galbeedka Afrika inuu ina marti qaaday oo uu mataqaanaa carabkii noo laalaadin wax inoo dhammayn karo. Horta waddankaa waanu la xidhiidhnay, waananu la wadnaa ilaa iyo hadda oo dee lagama daalin amba lama daynin. Wax waliba dee mar bay bislaadaan, oo markay bislaadaan dee wixii kaaga habboon ayaa laga yeelaa. Laakiin runtii xaqiiqdu waxa weeye, horta wada hadalka aynu la hadlayno Soomaaliya micnaheedu maaha inaynu ka tanaasulayno juhdigii aynu ugu jiray in layna aqoonsado. Kaasu sidiisi buu soconaya, waddama xodxodeynaya iyo saaxiib la noqonaya iyo si kale ku qancinayaaba, nidaamkaas isagu dadaalkeenu halkiisii buu kasii soconayaa uun. Xaggana waynu ka wadaynaa. Haddii dee aynu ka helno, haddaynu guul ka gaadhna alxamdulilah, haddayna guul ka gaadhna dee sidii kale aynu guusha aynu ku helayno ayaynu yeelaynaa. Marka taasuna horta waa saas weeye. Haddii qodobkii ahaa ay marka dambe ay timaado meel aynan ka heshiin karin oo qoloba meesheeda ay ku adkaysato, si kale oo loo kala baxaa ma jirtaa? Doorta marka hore laba waloo ishayaaba, sidaa dartaan sheegayay, laba mowqif oo aad u kala fog ayaa wadahadalkoodu ka bilowdaa. Mararka qaarkood iyagaa wadahadalkooda dhammaysta, mararka qaarkood waa lagu dhexdhexaadiyaa, mararka qaarkood arbitration baa loo sameeyaa, mararka qaarkoodna dee waabay kuba kala tagaanba oo ku kala kacaanba. Waa wax runtii jira. Marka haddii inaku dee aynu wadahadal aynu wax ku gaari weyno, goobjoog laga yahay, mediation wax ku gaari weyno, ay timaadaba inaynu dee kala baxno oo qolo walba dee maxaan idhahdaa wadahadalku halkaa ku burburo ku dhammaado, dee saasumay noqonaysaa. Dabeedna qolo walba wixii dee dan moodo markaa ayuunbay dee yeelaysa. Waa mahadsantahay.
Waa tahay, waan sii socon doonaa. Gabagabadii barnaamijka ayaa inoo soo dhow. Dib baan idinku soo noqon doonaa qoladeena daawadayaasha ah ee ka qaybgalayaasha ee aqoon-yahanada ah ee martida igu ah barnaamijka. Laakiin bal qodobkaas.
Ha, horta aan wada hadallo. Soomaalidu waxay tahay inaan heshiino. Meesha waxaa loo tegaya in la heshiiyo. Haddii ay arrintu noqoto qofku inuu meesha tago, waa inuu ka shaqeeyaa inaanay u dhicin. Xitaa qofka kale hadday ku adag tahay, adigaa lagaaga baahan yahay inaad ka dhaadhicsid waxaad meesha u tagtay. Laakiinse hadduu qofkii kale kolkiiba u arko inaanad hadilmiyey doonahaynba inaad hadilmiyey tiisii wax ka soo qaado, de way ku adkaanaysaa. Adigaa lagaaga baahan yahay inaad adigu hadilmiye muxuu ahaa kolka laysu tago aad hadilmiye muxuu ahaa. Marka arrintii uu soo qaaday inankii hadilmiye muxuu ahaa kolkii dhaweyto, miyaanay jirahayn waxyaala la isugu iman karaa? Waxyaalaha la isugu iman karaa, iyada oo Somaliland ay gooni u taagan tahay oy tahay waddan hadilmiye sovereigntygiisii ay 60kii la qaybsatay Soomaaliya la soo noqotay, ayay haddana waxyaalo badan ka qaban kartaa Soomaaliya u qaban kartaa. Soomaaliyana waxyaalo badan oo hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye Soomaaliya Somaliland ay u baahan tahay ayay la qaban kartaa. Kolkaa meesha horta in laga soo qaado Meesha waxaa loo tegayaa inay tahay uun mid labadii qof ee wada fadhiistay inuu isagu wax kasta dunta u rito, kii kalena uu dibadda u tuuro. Ma shaqayso arrintaas, kuma shaqayso negotiationka. Zero sum game wax la yidhaahdo ma shaqeeyo, wuu burburiyaa shirarka. Waa inaad ku qancisaa qofka kale waxaan aad wadaa inay dantiisu ku jirto. Sideedabana 60kii dee dan baa isu keentay, cid isu keen khasbin. Maantana dan baa keenaysa oo tusaysa qofka Soomaaliya jooga inay hadilmaya Somaliland iyada oo madax bannaan oo sovereigntygeedii haysata inay wax badan u qaban karto. Saddex meeloodba Somaliland si weyn bay uga qaban kartaa wax haddii iyada oo sovereign state ah ay hadilmaya muxuu ahaa Soomaaliya ay uga qaban kartaa dhinaca hadilmaya muxuu ahaa nabadgelyada, security-ga, oo weliba caalamka oo dhan uu soo eegayo. Somaliland kaadhka ciyaari karta waa in la soo baxdaa negotiationka lagu wado oo ay waxay qaban karto, dabeedna ay Soomaaliyana tustaa inay wax ka qaban karto halkaas, wax u hagaajin karto, caalamkuna u arkaa security-ga maanta caalamku u baahan yahay Geeska Afrika inuu dego. Arrintan Somaliland ay wadaa inay tahay mid contributing bixinaysa hadilmiyey taageero degnaanshaha iyo nabadgelyada hadilmiye Geeska Afrika. Dhinac kale, Somaliland waxay tableka la iman kartaa iyada oo maanta dowlad dhiska ay kari la'dahay hadilmiyey Soomaaliya inay hadilmiyey muxuu ahaa maamulkii dowladeed hadilmiyey ay dhisto, inay khibradda ay intaa ay hadilmiyey dhowr iyo labaatankaa sannadood heshay iyo waxay awalba lahaan jirtay oo ka dhaxashay hadilmiyey dhaqankii iyo maamulkii hadilmiyey Ingiriiska ay wax weyn ka qaban karto. 60kiina ogaada, Soomaaliya may hanan karteen dowlad haddaanay Somaliland ku soo biirin.
Waa tahay, waynu kusii socon doonaa, waan idiin soo noqon doonaa idinkana, su-aalaheena waa inoo sii socon doonaan iyo barnaamijkuba. Su-aasha ah baan iminka u gudbi doonaa: halkay tahay Somaliland iyo Soomaaliya in lagu wada hadal siiyo? Ma gudaha mise wadamo kale oo dabadda in lagu wada hadal siiyo noqonaysa? Barnaamijkuna soo socodsiin doonaa Professor Cabdisalaam.
De waxay la tahay haddii marba laba daraf wada hadlayaan, labadaa daraf waa inay meeshay ku wada hadlayaan ay tahay meel ay isla ogol yihiin oo dhexdhexaada. Iminka waxaynu sheegnay Ingiriisku markuu bilaabay, inkastoo 2012kii aanu aqoonsanayn, iminka safaarad buu la samaystay Soomaaliya, wuu aqoonsan yahay. Turkigu waa aqoonsanaa markaa. Marka anigu waxaan qabaa meesha aynu tegayno ee aynu ku wada hadlaynaa inay noqoto meel labadeennii daraf baynu aragtaa laba daraf oo aanay midna aqoonsan tahay, midna aanay aqoonsanayn. Kow, laba, wadahadalku marka ay halkaasoo kale ku bilaabmaan, waxay la tahay sidii Professor Ismaaciil yidhi, waxa weeyaan ma doonayno inagu in aynu sadbursiimo raadsanayno oo aynu doonayno in aynu qolada kale siday leedahay qaadano. Waxaynu iskuba dayaynaaba siday wax u arkayaan iyagu inaynu aragno. Maxay iyagu u arkaan iminka inaynu ka mid nahay iyaga oo gobol ka mida nahay? Marka inaynu gobol ka mida si hadday sidaa u arkayaan, waa inaynu u caddaynaa: war intaasaa wuxuu arkaysaan, waxaanu idin tusaynaa inaanaan gobol idinka mid ah oo waxa Soomaaliya la yidhaaha ka mid ah aanaan ahayn. Hadday markaa taa ku qanci waayaan oo aad tusto intaad halkoodii istaagto inaad ku qanciso inaanad ka mid ahayn, waxay la tahay dee halkaa markaa uma jeedaan in ay iyagu dood labadiiba u dan ah inay sii wadaan. Maxaa sababtoo taa tahay? Innagu imika waxaynu nahay dowlad iyadoo aan loo aqoonsanayn haddana qaab dhismeedkii dowladoo dhamna dhisan yihiin, isbedbeldesha, dunidoo dhammina midkaa ku og tahay. Iyaguse sidii garyaqaanka Guuleed yidhi, dee waaba niman la ilaalinaya. Trusteeshipkii ay ku jireen 50kii ilaa 60kii mid la mida 30,000 oo ciidana baa ilaalinaya. Niman 30,000 oo ciidan ilaalinaya oo aan Xamar xukumayso Waxay la tahay waxa ka soo bixi kara haddaynu qiyaasno inaynu inagu aqoonsigeenna sida runtii dariiqyo kale ku raadsanno mooyaane, waxa iyaga ka soo bixi kara nimanka caynkaasi oo siduu Ismaaciil uu yidhi, mar eeg siday ku samaysmeen, inagu kayaan jiray ahayd ilaa Bender Qaasim, ilaa Raaskambuuniga Kismaayo agtiisa. Intaasi 30 sannadood bay ku qaadatay Talyaanigu inuu dowlad ka sameeyo.
Waa tahay.
Intaa ku qaadatay inuu dowladnimo ka sameeyo. Maanta markii aynu ka baxnay kala burbureen, 30,000 oo ciidan oo ajnabina la joogaanay isku hayaan, dhibaatooyin kaloo dagaalla dhex taagan yihiin. Waxay la tahay sida ay iyaga uga timaado iyagoo arkayaba darafkeenna.
Meesha lagu qabanayo marka waa in la isla garto, labada daraf isla gartaan. Xildhibaankan wareegaya.
Waxaan anugu odhan lahaa number one, haddaan Guuleed doodiiskaan dib u yar noqdo, waxaan isla wada garanay in wax ka soo baxaya meesha aana jirin, laakiin gamekaynu ciyaaraynaa waa game ah kaa adduunyadu ina wada aragto. Gameka ugu weynaynu ku ciyaaraynaa baan anugu qabaa inay tahay. Waxaan ku raacsanahay saa uu sheegay, halkaas baynu kala taagannahay. Waxaan ku raacsanahay awooddoodu ama constitution ha noqoto ama waxay doontaba ha noqotay, in awood maanta ay halkaas soo taagaan oo ay leeyihiin waanu ictiraafnay ay ku adag tahay. Mar hadday saas tahay, horta waa inagu qaadanaa roolkaynu ciyaarayna inuu yahay ka international community iyo dowladahayna dhex galaya, hadba awoodda ay leedahay in aynu ciyaarno. Awoodaha ayaanaynu iska yar kulba dowladda yar yaanaynu doonane, aynu doonano oo dowladaha waaweyn powerfulka, maadaama wixiinuba ay ku xidhan yihiin, inaynu dowladaha soo dhexgelino oo ay hadhow waxna kala yidhahdaan. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan ku raacsanahay Ismaaciil. Had iyo jeer waxa uu ka hadlayaa waa tiimka negotiationka, waa qasab. Waxaan ku raacsanahay 100%. Dadkan aynu diranayna waxaynu ugu talagelaynaa Soomaalida inaynu soo hor fadhiisanayso inaan wax ka dhaadhicino, skillkaynu doonaba aynu uga dhaadhicino. Taa laftigeedu waa muhiim. Waxay soo hoosgeli doontaa guddida ama commissionka la magacaabi doono ee lead garayn doona wadahadalkaas. Waa inay noqdaan dad aqoontooda leh, waa inay noqdaan qof Soomaalida wax ka dhaadhicin kara, waa inay noqdaan qof groupkaas international communityga inagu dhex jira dad gashan kara wax oo iyaga laftigooda.
Waata waan ku fahmay halkay tahay in lagu wada hadal siiyo ama ay ku wada hadlaan.
Taan kusoo koobaya, odayaasha in badan baad siisaa, anigu jir waan soo koobaya.
Waa tahay.
Waxaan taan kusoo koobaya waxay tahay in aynu meesha lagu wada hadal siinaya waa muhiim. Dee dowladahaasay ku xidhan tahay, dowladaha aynu doonayno inaynu ciyaarno. Adoona dee wasiirka taas toos inooga jawaabi doona. Miyaa la salabgareeyey weli mise lama sabadgarayn? Switzerland waan maqlayaa, dowlado kale waan maqlayaa. Weli miyaynu qorshe dejinay?
Ma gudahay ku habboon tahay in lagu hadalsiiyo Hargeysa iyo Muqdisho oo kale, mise waxay ku habboon tahay in dibadda la isula baxo?
Guda kuma habboonaan. Waxaan qabaa inaynu dowladaha waaweyn doonno. London baanu ku celin lahaa, meel ay u dhaantaa haba yaraatee.
Waa tahay, xildhibaan, waan kuu soo noqon doonaa.
Dubay iyo Jabuuti iyo Switzerlandba uma arka. Waxaan u arkaa London tii bilowday marka horena qalad baynu ga soo qaadnay. Dowladaha waaweyn inaynu bahasha la dhex tagno, ku dhex doodno, ku dhex muranno, ama hadhow hayna yidhaahdeen vote gala, ama hadhow hayna yidhahdeen saa doontaan u gale, laakiin anigu ma qabo dowlada yaryar inaynu ku meeraysano, mid walba interestkeeda ay leedahay.
Aad baad mahadsan tahay, Ismaaciil Maxamuud Hurre.
Waa arrintaas, waa arrin muhiima aniga siday ila tahay halka lagu wada hadlaya. Anigu waxay ila tahay in gudaha lagu wada hadlo, weliba Somaliland lagu wada hadlo, oo intaad halkan la timaado oo ay arkaan sidaad u degan tahay iyo siday wax yihiin, aad qanciso inay danta labada dhinacba ku jirto ictiraafka haddii miyaad raadin doonaysaa inaynu aqbalo. Kolka aniga waxay ila tahay caalamka qudhidiisa arrintan siduu u hadilmiye muxuu ahaa interest culus u yeesho. Kolka tidhaahda waxaan ku qabanayaa Hargeyso oo kale, aad tidhaahda maanta anigaaba hadilmiye ku qabanaya, halkaan ku qabanaya, waxaan hubaa dowlado fara badani oo aanaynaya hadilmiye oo jecel hadilmiye Geeska Afrika siyaasaddiisu halka ku dambayna inay la socdaan, inay wada iman doonaan oo halka adiga ka raadinayso adiga lagu soo raadin doono. Kolka aniga waxay ila tahay arrintu haddii ay kolba tahay arrin Soomaalida dhex taalla, oy Soomaalidu tahay inay hadilmiye ka heshiiso, halka ay ku habboon tahay in lagu wada hadlaa inay hadilmiye muxuu ahaa dhulka Soomaalida ay noqoto. Weliba anigu waxaan hadilmiye muxuu ahaa soo jeedin lahaa inay Hargeysa noqoto oo hodheelkaynu caawa oo dhan kala fadhino hadilmiye laysla soo fadhiisto oo la wada hadlo.
Inay hadilmiye arrintu ay ku habboon tahay.
Oo Farmaajiyo yimaadaan Hargeysa iyo tiimkooduba.
Halkan aad ugu yeedhato ha.
Aad baad mahadsantahay wasiirka.
Maxaad u gabanaysaa?
Aad baad mahadsantahay wasiirka.
Noo bilaabmi maayo dee, haruu soo socday.
Waa tahay, hadda kuwan dib u bilaabmi doona.
Haruu soo socday. Haruna waxaynu ku wada hadalay waddan saddexaad. Haddii kale arrinku arrin dee gudaa bay naga noqonaya. Siduu arrinku noqdo arrin international ah, waddan saddexaad bay noqonaysaa inuu ku wada hadallo. Weliba waddan, maxaan idhahdaa, lagu kalsoon, laba dhinac bay ku kalsoon yihiin inuu yahay neutral ayay noqonaysaa. Meeshii la tagaba haddii dee niyad sami ay jirto, dee waxbaa lagu heshiin karaa, waa lagu soo dhowaan karaa. Wuxuun baan doonaya inaan yara dul taabto waxyaabaha laga wada hadli karo ambaba dee haruba looga wada hadlayba. Mid waa arrinka taqriirul masiirka, waa halka u dambaysa weeye aynu ku dambeynayno, waana ka marka horeba wada hadalka loo bilaabayba. Laakiin intaynu wada hadlaynay waxaa soo baxday inay jiraan waxyaabo kale oo aynu ka wada hadli karno, oo waxaa ka mid ah ka hawada ka mid ah, oo waxaa ka mid ah xagga security ka mid ah. Wax kasta oo laba wadan oo jaari ay ka wada hadli karaan, innaka iyo Soomaaliyana laba wadan oo jaari baynu nahay, waynu ka wada hadli karnaa. Oo markaa micnaheedu maaha yacniga ajendadu waa hal item oo keliya, micnaheedu maaha. Waxaa ku jiri karaa arrimo badan baa kaloo ku jiri karaa oo inoo dana labadeennaba inaynu heshiis ka gallo amba aynu tafaahum inaynu ka gallo.
Waa tahay. Mudane wasiir, waad mahadsan tahay. Waxaan ku noqon doonaa kasoo qaybgalayaashayda. Idinkoo soo koobaya su-aasha, barnaamijka gabagabadiisa baynu ku jirnaa, waa halkii ugu dambeysay. Su-aal iyo soo jeedin waxaad leedihin waad soo koobi doontaan. Inankaas aad geynaysa. Ii joog, adigu joog.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiin, marti sharafta iyo madaxda. Magacaygu waxaa weeye Cabdicasiis Cismaan Cali. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta jaamacadda Golis, fakalka IT-ga. Su-aasha aan weydiin lahaa wasiirka waxay tahay, intaan la wada hadlin, aan wada hadalku bilaabmin, ma tahay inay ka horeyso in la soo horta marka hore si saxa loo soo bixiyo xuduudada ay leedahay Somaliland oo si dhammaystiran aan looga wada helo Somaliland inay wada doonayaan in aqoonsado? Nabarka ugu weyne ay Soomaaliya nagu eedeyso waxa weeye inay beel keliya ay nagu sheegto taa waxa degan Somaliland beel la dhahay Saaq. Somalilandna intaa way ka ballaadhanta oo maaha beel qura, beelo fara badan baa degan. Marka hore in dadka Somaliland degan gobollada ay wada noqdaan Somaliland oo taa lagu horeysiiyo ma tahay? Midda kale, ma jirtaa wasiir inay u kala wacnaayeen madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya, sida Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, wadahadallada Somaliland inay u kala fiicnaayeen? Ma jirtaa taasu, wasiir?
Waad mahadsan tahay.
Mid kale aan ku darayaa wasiir, marka Soomaaliya tegaysaan waxaa ku dhooftaan baasaboor ay leedahay Somaliland mise baasaboorka Soomaaliya?
Taas ha inoo dambayso. Labada su-aalood ee ah ee wadahada xuduudka Somaliland inay suganto oo marka hore xuduudkeeda ay sugato oo aan arrintaa uu sheegaya beesha keliya meesha ka baxdo miyaanay ka horeynin, iyo su-aasha kale ee ah labadii madaxweyne madaxweynayaasha isbedelay wadahadallada ma ku kala horanaya?
Dabcan waa waajib dastuuriya oo saaran dowladda inay sugto xuduudda Somaliland. Laakiin shardi ma noqonayo inay xuduuddu marka hore noo sugnaato intaynaan wada hadal. Waddamo badan baa jira oo dee xuduuda ka dhexeeyaan oo weliba khilaaf ka dhexeeyo oo haddana dee wada hadla. Marka shardi ma aha iminka in aynu nahno ilaa iyo xuduuddeena aynu sugno la hadli mayno. Laakiin waa waajib inaynu xuduuddeena sugno. Arrinka la xiriira madaxdii dee soo martay Soomaaliya inay noo kala ilka qaboobaayeen. Kolley dee waa kala jaad, mid walba duruuftiisu mid u gaara bay ahayd. Laakiin mid ka wada dhexaysay waxay ahayd midna muu lahayn markaa awoodu go'aanu runtii adagu gaadho. Iminka madaxweynaha cusub isagu dee wuxuu leeyahay waan soo dhaweynayaa wada hadallada. Taa micnaheedu waxaan rajeynaya inay noqoto inuu mataqaanaa uu dee waxna goyn karo, waana laga yaabaa inuu dee marka loo eego kuwii hore isaga ka horreeyey maanta inuu meel ka wanaagsan uu joogo. Qodobkaaga kale, baasaboorada. Markaynu dee dhoofayno waxaa jira waddamo inoo ogol Inaynu ku dhoofno oo ku tagno Somaliland passport. Himiladeeduna runtii waxa weeye inaynu waddamadoo dhan ku qancinno in lagu dhoofo baasaboorkan. Hadda laftigeedana waa lagu tagaa, yacniga caalamkoo dhan waddan aan lagu tegini ma jirto. Imika maalin dhaweyto halkan iskuulkan Abaarso oo ma taqaannaa loo xafladeynayey ogolaashihii loo ogolaaday inay ka mid noqdaan ba laga diiwaan geliyo New England Schools and Colleges Association, waxaa warkan oo ku siiyey inay jiraan arday fara badan oo reer Somalilandna oo ka baxday iskuulkaas oo Maraykan ku joogta baasabor. Sidoo kale arday badan baa ku joogta Ingiriiska baasaboorro Somalilandna, waxay ku joogaan Malaysia, ku joogaan caalamkao dhan bay ku joogaan. Laakiin way jiraan mararka qaarkood in dhibaato amba aad amuur kale u tegayso waddan inaad dhibaato kala kulanto.
Waa tahay wasiir, waad mahadsan tahay. Barnaamijka gabagabadiisii baynu kusoo jirnaa. Su-aasha ugu dambaysa oo ah, haddii la tegi waayo arrinta masiiriga ah ama go'aano ay kasoo bixi waayaan wadahadallada hadda dib u farmaya ee Somaliland iyo Soomaaliya, ma tahay in ay sii socdaan mise waxay tahay in laga baxo? Professor.
Waxay la tahay halkaynu imika soo gaadhnay oo ah inaynu wadahadallada soo wadnay muddo 6 sannadooda, inay Soomaaliya Somalilandna jirtay 26 sannadood, inay intaasna koraysay, dhismaysay, inay imika tahay in aynu dadkii reer Somaliland oo dhan dhowr iyo toddobaatankii sannadood ee Ingiriisku uu dalkaa xukumayey ku guda jiray hanano oo xuduudkeedii uu gaadho. Marka waxay la tahay in aynaan u baahnayn wadahadalladan oo aan qabo inaanay marka horeba sida runtii laga yaabo inay ka soo baxaan maca hataa dowladda imika uu madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ka madaxda yahay wax la odhanaysa Somaliland iyo Soomaaliya is aqoonsanaya, haddana in aynu inagu mar walba raadsanno, iyadoo markaa aynu weliba ka doorbidayno aqoonsi aynu ku raadsanayno waxaynu qabsannay iyo halkaynu taaganay iyo arrinka qaanuuniga ah, ile sharci baad ayaad ku doodaysaa. Markaa sharcigii aynu haysanay waa in aynu dunidii ku qancinaa. Waxaana jirta iminka East Timor markii ay samaynaysay Indonesia ka go'aysay, iyadoo aan weliba go'in baa ayaa dowlado badani aqoonsadeen. Eeg, caalamkani siyaabo badan buu u shaqeeyaa oo ay tahay haddii aad u dadaasho. Innaga dhaqdhaqaaqeenna yaraa iminka intii dambe intan aynu wada hadalladan u kuseen. Waxaana samayn kara maaha xukuumadoo keliya, saynu nidhi waxa weeyaan waa bulshada oo dhan oo isku duuban oo xukuumadduna hogaaminayso oo ay weliba doorka ugu muhiimsan ka qaadanayaan aqoon-yahanada garyaqaanka iyo aqoon-yahanada taariikhda haya iyo odayadii, ilaa marjiciyadoo laga dhigayo iyo arrin laga ambaqaadayo heshiiskii caalamiga ah ee aynu Ingiriis lagu sameeyeyba Somaliland, inaynu markaa nahay ummad xaqeeda ul eh in la aqoonsado.
Waa tahay. Wadahadalladu haddii ay midho dhali waayaan qaybtooda hore, inta qaybtan bilaabmi doontaa, ma in hore loogu sii socdaaba mise waa in layska laabo oo waxyaabo kale laga shaqeeyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anu ma qabo oo keliya inaynu option, tan waa option keliya markaynu isticmaalayno Soomaaliya, laakiin waxaa inoo furan optionadii kale oo dhan. Ictiraaf raadiskiina waxaan qabaa in dib loo eego, iyadoo wasaaradda khaarijka wasiirku nala joogo uu imanka uu hogaaminayo, in modification lagu sameeyo, in dib u eegis ballaaran ballaaran bal for the past 25 years ictiraaf baynu doonaynay. Iminka inaynu Soomaaliya un ku mashquulo iyo shirarka soco, shirarkan way soconayaan. Rajo badan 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 oo xaddaafa kama qabno in aynu labada kulan saddex kulan soco, laakiin waxaan inoo qabaa anuu inagu waajib ah in aynu siyaasadda khaarajiga iyo ictiraaf doonka dib u eegis ballaaran ku sameyno, dhisno, oo dabeed aynu ku hogaamino, barbar socwadno tan Soomaaliya, oo aanay noqon option keliya inu isleega. Taas waa qodob. Ma laga baxaya mise lagama baxaya? Anuu ma qabo in aynu imika ku go'aamino waynu ka baxayna haddii saa iyo saas noqon weydo. Anu waxaan qabaa wada hadalku inuu iska socdo, wuu socon doonaa intuu doontaba qaato, laakiin in aynu taargargarayno dowladaha aynu ictiraaf ka doonno. Galbeedka Afrika waa ka mid, Yurub ka mid, IGAD ka mid. Innaga laftigeenu inaynu isticmaalno skillska aynu doono Soomaaliya. Dee waa Ismaaciil baa nala joogay oo dee Soomaaliya in badan joogay baarlamaanka. Ismaaciilow, Soomaaliya laftigiisa ma laga helaya? Waa su'aale ictiraaf adaadoo kale xaggaa ku khabiira. Kenya anu waxaan qabaa waqti waqtiyeed ka mid ah.
Oo wasiir ay motion dhigaysayba in baarlamaanka keeno. Meelaha ictiraafka adduunyada laga keeno waa baarlamaanada. Soomaaliyada imika aynu hadal hayno wixeedoo dhan waxay kusoo ururaysaa baarlamaankaasoo motion la geeyo. Bal Ismaaciil, taa ma ka shaqayn karnaa? Sweden waxaan qabaa, wasiirku waa ogyahay, xildhibaano fara badan oo aaminsan oo anigu waqti aan tegey lahaa mooshinka ma dhignaa. Canada mooshin baa la dhigay oo la dhigayba oo nin de Canadian uu sitay. Waxyaalahaas waa inaynu eegnaa, aynu culays ka saar oo budget loo sameeya xad dhaaf ah. Waa haddii prioritygeenu uu yahay mataqana. Ta kale, qodob kalea isla jira. Waxaa jira legal side wax lagu doodi karo. Weligaba intaan maqli jiray aynu garyaqaano Somaliland oo la garyaqaanaan dalbanayna qadiyadda in international court iyo geen doona. Taa laftigeedu dee legal markaad eegto, Ismaaciil iyo Cabdisalaam ba xoogaal weeyaane, strong case baynu haysanaa sida aynu isugu nimi iyo sida aynu kala tagnay iyo taa laftigeeda legal waa sida garyaqaanaduna waa joogaan in casekeena Somaliland ictiraafkeedu aanu noqon aynanu ku kulmin Soomaaliya oo aananu ka rajaynay. Aynu iminka labalaab, maadaama dowlad cusubina iminka ay timi, aynu labalaabno budget. Anigu waxaan ogahay miisaaniyadda wasaaradda khaarijka is a very very small amount of money. Laguma dooni karo ictiraaf sida tan. In aynu wasiir miisaaniyaddan oo ka hor taallaahay inaad barnaamij ballaaran oo maxaafid iyo macaaradba la soo yimaado oo baarlamaanka wax naga weydiisaan oo garyaqaanada wax ka weydiisaan oo civil society wax ka weydiisaan oo lacag xad dhaafaan qabaa in aynu u allocate garayno 2018, in aynu dardargelino oo aynu ka midho keenno within next 2 years target ku samaysanan qabaa hadduu Eebbe subxana watacaala ka dhigo.
Waa tahay, waan kuu soo noqon doonaa. Waa tahay.
Waxaan dib ugu noqonayaa waxa weeyaan, horta Ilaahay khayr siiyo wasiirku imika intii uu joogay laba buugo kitaabanba waaweyn buu sameeyo. Midna ay tahay xagga sharciga in sida ay Somaliland xaq ugu leedahay inay noqoto dowlad jirta oo la aqoonsan karo. Ta kalena ay tahay wixii inaga soo gaadhay dhibaatooyin oo aynu ku dacwi karno dunida. Wuxuu yidhi inantaa meherkeeda mar wixii iga gaadhay dub lay soo marin maayo. Waxa in wixii inaga gaadhay halkaa midnimadii markaa inaan dub laynoo soo marin. Kow. Ta kale waxaanu doonaynaa in laba arrin oo waaweyn aynu samayno. Halkana aan u marinayaa dadkeenna, dowlad kama bixi karto xukuumadda iyo cashuurta yar aynu iska qaadnaa. Somaliland guda iyo dibadba waa in sanduuq loo sameeyaa weyn oo lacag lagu guro oo malaayiin dollar ku jiraan oo lagu doono aqoonsiga. Kow. Ta labaad, wasaaradoo keliya in lagu hadleeyo maayo wasiirka. Waxa weeyaan xukuumaddu waa in ay dad aqoon u leh arrinka kan oo taageero wasiirka iyo wasaaraddiisa oo garyaqaana leh oo aqoon-yahankii kale ee taariikhda hayadne oo odayaashii leh, waa inay intaasba inta la miidho dabeedna ay noqdaan kuwa tegaya ee ama meelo kale oo ka raadinaya aqoonsiga ama wadahadal lafteeda ka noqonayo hormuud.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Ugu dambeyn wasiirkuunbaa ugu dambeyn doona.
Arrin haddii aad gasho noocan oo kale ah, sideedaba adoo ka midha dhaliye mooye inaad tidhaahdo ood ku bilowdaba hadilmiye muxuu ahaa, haddii arrintaas wax ka iman waayda waan ka baxayaa. Kolka horeba umaad hayn hadilmiye muxuu ahaa niyad iyo hadilmiye muxuu ahaa inay waxan aad ku hadilmiye muxuu ahaa guulaysanayso ayaanad aaminsanayn. Haddaan taa aaminsanayn dee iska kolka horeba ha gelin. Laakiinse haddaad aaminsan tahay inaad ku guulaysanayso, waa inaad ka midha dhalisaa ood hubsataa inaad hadilmiye muxuu ahaa sideedana dee dad adigoo kalaa sidii horeba loo sheegay ayaad hadilmiye muxuu ahaa la doodaysaa oo isaguna dana le, adiguna aad dana leedahay. Danahaa sidaad isugu keeni lahayd waa inay ka mid noqotaa hadilmiye strategygaaga oo aanay kaa noqon hadilmiye waxaan la yidhaahdo win win situation. Maanta siyaasadda caalamiga kolkaa hadilmiye muxuu ahaa cid kale wax kaaga xidhanto, waa inaad hubsataa qofka ay wax kaaga xidhan yihiin amba waddanka ay wax kaaga xidhan yihiin waxaanaad waddanigana dan ugu jirto.
Waa in markaa lasii wado oo wada hadallada inta lagu gungaadhaya laga socdo.
Waa in lasii wado wada
Wasiirka ayaan ugu dambeyn doonaa.
Bismillah. Ismaaciil, runtii waan ku raacsanahay oo marka haddii aad wada ka qayb geliso wada dad marka horeba aad kaga qayb gasho adigoo rumaysan inaanu guulaysanaynin, dee guulaysan maayo.
Innaku waxaynu rumaysannahay inaynu wadahadalka ku guulaysan karno oo sidaynu inaku ugu qanacnay gooniisutaaggeena cid kalena ugu qancin karno, caalamkana ugu qancin karno. Halkaasaynu ka duulaynaa. Laakiin haddana dee iska indha tiri mayno inay iman karto xaqiiq ah inaynu waxyaabo kale ku heshiino, laakiin qodobka masiirgeenu ku heshiin weyno. Marka waa dee istaraatiijiyad kale waa inaad leedahay, ya plan B waa inaad leedahay. Sidii haddeerto aan sheegay, horta tanu dee ma aha waxa keliya ee aynu ku doonayno ictiraafka Somaliland, waa mid ka mid uhun dadaalkeennii kale aynu ka wadnay caalamka, dee sidii baynu isagana aynu u wadaynaa. Lakiin waxaan rajeynaya insha Allahu inaynu si nabad oo wanaagsan oo inaynu ku heshiino oo maxaan idhaha ku wada noqonno laba wadan oo xora oo walaala ah oo dee wax badan wadaaga ya oo dee danahooda ka wada shaqeeya ayaan rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii doodda ahaa ee ku saabsanaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo igala qayb gelayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, iyo weliba siyaasi Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo xubinka ah xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo weliba sida oo kale Professor Cabdisalaan Yaasiin iyo xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed Xirsi Obama oo golaha wakiilada ka tirsan. Dadweyne aqoon leh iyo garyaqaanada igala qayb galay oo kale oo aan aad ugu mahad celinayo iyo profesorada jaamacadaha. Barnaamijkan lamida dib intaynu ugu kulmi doono, dhammaantaya waxaan idinsii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.